بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: باب الندر فيما لا يملك وفي معصية. هل حديث شلك تقنية. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: حدثنا آدم بن أبي إياس من أفراد الإمام البخاري قال حدثنا شعبة عن أبي بشر وجعفر بن أبي وحشية قال: سمعت سعيد بن جبير عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما قال: أتى رجل ننا النبي أيمد صلى الله عليه وسلم، فقال rajulkii lahu rasuulka sala allahu calayh wasalam wuxuu ku yidhi: ina ukhtii walaashay nadarad an taxuja, walaashay waxay ku nadartay inay xajiso, wa innahaa maatat, walaashayna waa dhimatay. Faqaala nebiyu nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: low kaana calayha calaa ukhtik, walaashaa dusheeda daynun hadduu ahaan lahaa, kunta ma ahaan lahayd qaadiyahu, daynka inaad ka gudi lahayd? Qaala ninkii wuxuu yidhi: nacam. Qaala rasuulku sala allahu calayh wasalama: faqdi laaha, ka gud nadarka walaasha ay gashay, fa huwa qadahaas oo nadarkii ilaahay ay ka gashay loo gudo ayaa xaqu xaqnimo badan bilqadaa'i, gudidda ku xaqnimo badan. Waa baabkii yacni nadarka qof hadduu dhinto in laga bixinayo hadduusan salaad ahayn. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu nadri fii maa laa yamliku wa fii macsiyatin. Haadaa midkani baabu nadri, baabu xukmi nadri, nadarka xukunkiisii ayuu baabya, fii maa shayna uu ku nadray shaygaasoo laa yamliku uusanba milkinayn oo midig yacni gacanta baan ugu jirin. Wa fii macsiyatin, wa baabu xukmi nadri, nadarka xukunkiisana waa u baab fii macsiyo uu ku nadray, hal yasixu am la? Hadduu macsiyo ku nadro ma ansaxa mase maba ansaxayaba? Labadan mas'alaba ma ansaxayaan. Labada masalo sheekhu uu ka hadlayo waxaa weeye laba mas'alo oo nadarku uu ku ansaxayo ma aha. Annadru fii maa laa yamlik laa yasix, wannadru fii macsiyatin laa yasixu walaa yancaqid, mana guntan mayaba. Fii maa laa yamliku fuqahadu laba masale laakiin u kala qaadeen. Qofku waxuusan milkinayn oo milkigiisa aan ku jirin hadduu ku nadro, waxay u kala qaadeen fuqahadu mucayan iyo mubham. Wax mucayana hadduu ku nadro oo milkigiisa aan ku jirin, haada nadru laa yasix, ma ansaxayo. Tusaale ahaan waxaa ka mid ah guri qof uu iska leeyahay oo la ogyahay gurigaasi milkigiisa inuu hebel iska leeyahay, ayuu wuxuu ku yidhi: waxaan ilaahay ugu nadray gurigaas inaan sadaqaysto. Ma ansaxayo, waa mucayan, guri khaas oo cayinayo oo hebel loo yaqaan. Waxaan ilaahay ugu nadray gurigaas inaan sadaqaysto, nadarkaasi laa yancaqidu walaa yasixu, waa fii maa laa yamlik oo mucayana. Laakiin fii maa laa yamlik oo mubhama nadarku waa ku ansixi hadduu mubham yahay. Masalan wuxuu yidhi: lilaahi calaya an atasadaqa baciiran, wa huwa laa yamlik baciiran, neef geelana ma haysto. Wuxuu yidhi: waxaan ilaahay ugu nadray neef geela inaan sadaqaysto. Yasixu wayancaqidu, nadarkaasi waa ansixi waana guntanmi, leanna waa mubham. Hadduu mubham yahay waa ansixi. Almubham fii maa laa yamlik yasixu wayancaqidu, waalmucayan fii maa laa yamliku laa yasixu walaa yancaqid. Labadaasay u kala qaadeen culimadu. Masaladan kaleo sheekhu uu ka hadli doono waxaa weeye annadru fii macsiya. Annadru fii macsiyatin biduuni tafsiilin laa yasixu walaa yancaqid. Wax tafsiilaya, wax faahfaahina isagu kuma jiro. Nadarka macsiyadu maba guntanmayo, maba ansaxayo, kalqatli wazinaa wa shurbi alkhamri. Waxyaalahaas macaasidaasuu ku nadray inuu qof muslima dilayo iyo zinadii iyo shurbulkhamri iyo macaasidaa hadduu ku nadro, laa yasixu walaa yancaqidu. Qaala alimaamu albukhaari raximah llahu tacala: xadathana Abu Caasim waa Daxaak ibnu Makhlad Albasri can Malik can Dalxa ibni Cabdilmelik Alayli can Ilqaasim, mar hadduu Caaisha ka warinayo, Qaasim ibnu Moxamed aladi yantasib ila Abi Bakr Isidiiq, can Caaisha radia allahu tacala canha qaalat, waxay tihi umuna Caaisha: qaala nebiyu, nabigu wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: man nadara, qofkii ku nadra, an yudiica allaha, ilahi inuu adeecayo, falyudichu, ilahi ha adeeco, lianna nadra fi daaca, nadarka asalkiisu daacaduu galaa, daacaduu galaa nadarka asalkiisa. Waman nadara, qofkii ku nadray, an yacsiyahu, ilaahay inuu caasiyana, falaa yacsi, yuusan ilaahay caasinin, lianna alnadra laa yasixu walaa yancaqid fi lmacsiya. Waana maxalu shaahidka Imam Albukhaari. Qaala Imam Albukhaari raximah allahu tacaala: xadaثna Musadad oo Musadad ibn Musarhad Albasriyu qaala xadaثna Yaxya Alqadaan ula jeeda, can Xumayd wa Xumayd Dawiil, can Thaabit Albunani, can Anasin can الnabiyi sala allahu wasalam wbaaraka caleyh qaala rasuulku sala allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi: In Allaha Ilaahay laqaniyun, Ilaahay waa ka deeqtoon yahay, can tacdiibi haada, ay haada rajul, ninkan cadaabiddiisa Ilaahay waa ka deeqtoon yahay oo nafsahu, naftiisa uu cadaabo. Yacni waa rajul nadara an yamshiya falam yastadic. Waa ninkan wuxuu nadar ku galay inuu soconayo beytka Ilaahay uu soconayo lug, yani lug inuu ku gaarayo beytka Ilaahay, waana awoodi waay, waana awoodi waay lugtii. Marka wuxuu arkay nabigu sala allahu alayh wasalam ninkan oo rafaadsadoo naftiisii ku cadaabaya oo nadarkaa uu galay ku cadaabay. Wa ra'aahu rasuulku sala allahu aleyh wasalam rajulkaa wuu arkay yamshi xaal uu soconayo bayna bnayhi, labadiisii wiil dhexdooda uu ku hadaafayo. Riwaayo kale waxay ahayd yuhaadaa, la hadaafinayo bayna ibnayhi. Waa awoodi waayo, yani socodkii nadarkii uu gudi waayo, socodkii ma cadaabayo. Marka nebigu sala allahu aleyh wasalam wuxu yhi in allaha laqaniyun can tacdiibi hada nafsahu, leanna waxaa weeye waa cadaabka nafsu daaca noqon maayo. Marka marba haddii cajzi uu dhacayo, cadaab uu galayo, naftii uu dhibayo, daacuu ka bixi. Qaala alimaamu Albukhaari raximah allahu tacaala: wa qaala Alfazaariyu, waa Marwaan bnu Mucaawiya almacruuf bilfazaari, can Xumaydin wuxuu ka wariyey asaabiq fi lisnaad, waa Xumaydu Dawiile, xadathanii Haabitun. Intaasuu ka rabaa. Kii hore cancanu ahaa, Xumayd wuxuu uga qaaday markaa Haabit cancano, can Xumaydin can Haabitin can Anas u ahaa. Intanuu ka rabaa marka. Can Xumaydin qaala xadathanii Haabitun can Anasin. Qaala alimaamu Albukhaari raximah allahu tacaala: xadaثana Abu Caasim wadaxaaku bnu Makhlad Albasriy can Ibni Jurayj, Cabdilmelik ibn Cabdilcaziiz ibni Jurayj Almaki, can Sulaymaan Alaxwal Almaki, can Daawuus can Ibni Cabaas ana nabiya sala allahu alيh wasalam ra'aa rajulan, ninuu arkay nabigu sala allahu alيh wasalam, ninkaasoo yaduufu dawaafaya bilkacbati, kacbadii dawaafaya, bizimaamin, hoggaanna ku dawaafaya, ow hayri zimaam, ama hoggaanka hayrkii ku dawaafaya. Faqadaca rasuulku sala allahu aleyh wasalam hu, zimaamkaas ayuu jaray. Oo ninkii dawaafkii yacni si u dawaafayey ma karo dawaafkiiyo, hoggaanaa lagu hayaa, sidii neef rati'a loo hoggaaminayo loo jiidayo kale ayaa saas loo jiidahay. Nabigu sala allahu alay wasalam xarigiiu ka jaray. Lianna nadra asluhu fi daaca, asalkiisu daaco wey. Qof naftiisa cadaabayana daaco ma noqonayo, daacadii waa ka bixi. Marka nabigu hoggaankii uu ka jaray. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu tacala: xadathana Ibraahim bnu Musa wa Ibraahim asagiir qaala akhbaranaa Hishaam. Mar haddii Ibnu Jurayj uu ku xigo oo Ibnu Jurayj buu ka qaaday, Hishaam ibnu Yuusuf Sancaaniga wey, qaadi Sanca. Qaala akhbaranaa Hishaamu ana bna Jurayjin akhbarahum qaala Ibnu Jurayj wuxu uhi akhbaranii Sulaymaan Alaxwal asaabiq fi lisnaad ana Daawuusan akhbarahu can Ibni Cabaas radi allahu tacala canhuma ana nabiya, nabigu sala allahu aleyh wasalam mara waa soo maray, walxaal huwa yaduufu bilkacbati, kacbada uu dawaafayo, biinsaanin uu soo maray, insaankaasoo yaquudu insaanan, ruux kaloo bini aadama hoggaaminaya, bikhisaamatin, xarigna ku hoggaaminaya, xariggaasoo fii anfihi, insaanka sankiisa ahaaday, siduu isku cadaabay. Halkaasuu xarig intuu ka geliyey sidii ratigii loo dacayay oo kale uu saa u hoggaaminahay. Faqadacaha annabiyu biyadihi alkariima, nabigu sala allahu alay wasalam xisaamadii yaddiisa kariimadaahu ku jaray. Uma amarahu, waa amray nabigu sala allahu aleyh wasalam insaankii an yaquudahu biyadih, gacanta ku dheguu yidhi. Waxaan sidii xoolaha oo kale loo hogaaminayo oo sankii xataa halkaa xarig aad uga xiray sidii neefkii oo kale, leanna waxaa weye nadarku waxyaalahaasoo kale ma galo. Aslu nadri fi daaca, asalka nadarku daacado. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu taala: xadaثana Muusa bnu Ismaaciil Atabudaki Albasriy qala xadaثana Whayb bnu Khaalid Albasri qala xadaثana Ayuba Sakhtiyaan can Cikrama can Ibni Cabaasin qaal: baynaa waqti annabiyu, nabigu sala allahu alيh wasalam, yakhdubu uu khudbo akhrinayo, idan waqtigaas huwa rasuulku sala allahu aleyh wasalam birajulin laaqin birajulin, ninuuba la kulmayba, ninkaasoo qaa'imin taagan. Fasa'ala canhu can irajuli alqaa'im, ninkaa qaa'imkaa xaggiisuu su'aalay nabigu sala allahu aleyh wasalam, ninkan maxaa taagay? Faqaaluu waxay yidhaha Abu Israa'iil a la yidhaha ninkan nadara wuxuu ku nadray an yaquuma walaa yaqcuda, inuu sidaas maantao dhan uu u taagnaado oo uusanba fadhiisanba, saasuu ku nadray. Walaa yastadila, uusan hoosaysan oo meel hoosana uusan gelin, walaa yatakallama, uusan hadlin, wayasuuma, wayasuumadaasaa laga qabaa, intaasaa ka ansaxaysa inuu soomo. Laakiin qoraxdaas inuu maantana qofku isku bandhigo daaco ma ahan, naftiisii qoraxdaa uu ku cadaabo maantao dhan uu taagnaanayo daaco ma ahan, wayasuumadaana ku ansaxay. Faqaala nebiyu, nabigu sala allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi: murhu, ninkan amaroo, falyatakalam, ha hadlo, walyastadila, ha hoosto, hooska ha galo, walyaqcud, heeska fadhiisto, waliyutima soomahudaasuu ka qabtay nabigu sala allahu alay wasalam. Soomka laakiin waa saxiixa, ha dhammaystiro uu yihi rasuulku sala allahu aleyh wasalam, liannahu daacaw. Qaala imam Bukhari raximah llahu taala qaala Cabdulwahaab ibn Cabdilmajiid Athaqafi ayuu ula jeedaahe, qaala xadathana Ayub Sakhtiyaani can Cikrama can inabiy sala allahu wasalam wbaaraka. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacaala: baabu man nadara an yasuuma ayaaman fawaafaqa annaxra aw ilfidra. Haadaa midkani baabun baabun baabu man nadara, qofkii ku nadray, an yasuuma ayaaman, maalmo inuu soomayo qofkii ku nadray, oo fawaafaqa nadarkiisii uu waafaqay annaxra, yowma naxri, maalintii ciidunaxrigii, Yowma naxrigii ayuu waafaqay nadarkiisii. Aw amase alfitra ayuu waafaqay, ciidalfitrigii waafaqay. Famaa xukmu daalika? Nadarkaa xukunkiisu muxuu noqon? Hal yasixu wayancaqidu? Nadarka noocaasi ma ansaxaya, ma guntan maya? Qofkii wuxuu ku nadray maalmo inuu soomayo, fa waafaqa nadruhu, nadarkiisiyaa marka wuxuu waafaqay maalmihii xaaraamta ahaa, maalmihii in la soomo fardan wa sunnatan, farad iyo sunnaba in la soomo ay xaaraamta ahayd, maalmahaasuu nadarkiisii waafaqay, waa yowma naxri ama yowma alfitri. Xukunku muxuu noqon? Xukunka waxaa weeye jumhuurulculamaa waxay yidhaahaan laa yancaqidu haada annadru walaa yasixu, nadarka noocaasi ma guntanmayo mana ansaxayo, liannahu fardan iyo sunnaba lama ogola, ayaamulciid farda iyo sunno lama ogola. Qaala imam Albukhaari raximah llahu taala xadathana Moxamed bn Abi Bakr huwa almuqadami albasriyu qaala xadathana Fudayl bnu Sulaymaan albasri qaala xadathana Muusa bnu Cuqba almadani imaamu fi lmagaazi wasiyar qaala xadathana Xakiim bnu Abi Xurata alaslami almadani walaysa lahu fi saxiixi albukhaariy ila hada alxadiis. Halkan xadiisu Bukhaariga ku leeyahy waa Xakiim ibnu Abi Xurata dheh, Xamse ma ahan, Abi Xurata, Xakiim bnu Abi Xurata alaslami almadani laysa lahu fi saxiixi albukhaari ila hada alxadiis. Halkan xadiisu kitaabka dhan buu ku leeyahy annahu Xakiimku samica Cabdallahi bni Cumar uu maqlay radia allahu tacala canhuma, su'ila xaal la su'aalay Cabdullahi bni Cumar can rajulin nin xaggiisana laga su'aalay, ninkaasoo nadara ku nadrayey an laa ya'tiya calayhi ninka dushiisa yowmun yowm inuusan u imaanayn ilaa hadduu yoomku u yimaadaba saama inuu soomayo. Maalin kastoo isoo marta waxaan ku nadruu yidhi inaan soomayo. Fa waafaqa nadruhu, nadarkiisiyaa wuxuu waafaqay yowma adxaa oo yowma fitrin, maalmihii ciidihii, soomku sunno iyo faradba uu xaaraamta ahaa ayuu waafaqay nadarkiisii. Su-aashaasaa la weydiiyey, ka warranale Ibnu Cumar ninkaas. Fa qaala markaasuu Cabdullahi ibni Cumar wuxuu yidhi, qara'a haadihi alaaya, aayaddanu markaa akhriyo wuxuu yidhi: laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Laqad xaqiiqa kaana lakum idinka waxaa idin ahaaday fii rasuulillaahi rasuulka alle dhexdiisa sala allahu calayh wasalam uswatun kudayasha idinkugu sugnaatay, kudayashadaasoo xasanatun wanaagsan. Lam yakun rasuulkuna ma ahayn sala allahu calayh wasalam yasuumu inuu soomayo yowma aladxaa wa yowma alfitri. Saasuu uga jawaabay. Haddaad nabiga ku dayanaysaan sala allahu alayh wasalam, nabigu maalmaha ciidda ma soomi jirin, bal waa xarimay, waa xarimay nabigu sala allahu alayh wasalam. Walaa yaraa mana ark mana ra'yeyn jirin nabigu sala allahu alayh wasalam siyaamahumaa labadaas maalmood soomkoodana ma uusan ra'yey jirinoo anna fiihi khayran, soomkaasi wax khayra inuu ku sugan yahay, bal waaba xaaraanba, taxriim weeye. Taxriimkaasuba nabigu sheegay sala allahu alayh wasalam. Saasuu masaladii uu ugu jawaabay, waana maxalu shaahidkii tarjamada Imaam Albukhaari. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu tacala xadathana Cabdullahi bnu Maslamata Alqacnabi qaala xadathana Yaziid ibnu Surayc huwa Albasri can Yunus, waa Yunus ibnu Cubayd wey markaas, Yunus ibnu Yaziid Alayligi Ibnu Shihaab markuu ka wariyo, Ibnu Shihaab Zuhri hadduu ka wariyo, kan Yunuskan waxaa weeye Yunus ibnu Cubayd, Yunus ibnu Cubayd Albasriy can Ziyaad ibni Jubayrin huwa Albasri qaala wuxuu yidhi Ziyaad ibnu Jubayr: kuntu waxaan ahaa maca bni Cumar aan ahaa, Cabdullahi bni Cumar micigiis. Fasa'alahu Ibnu Cumar rajulu ninaa su'aalay, faqaala rajulkii saa'ilkii wuxuu yidhi: nadartu waxaan ku nadray an asuuma kula yowmi hulathaa'a aw yowmi arbicaa, kula yowmi arbicaa, maalin kastoo talaada ama maalin kastoo arbica ah inaan soomaan ku nadray. Maa muddadiiyaan ku nadray cishtu aan noolahay, intaan dunidan ku noolahay maalin kastoo talaada ama maalin kastoo arbacaa inaan yacni soomo ayaan ku nadray. Fa waafaqtu haada alyowma, yoomkanaan marka waafaqay yowma naxri, maalintii yowma naxrigii ayaa talaadadeydii ku soo beegmay ama arbacadeyddiiba ku soo beegmay. Fa qaala markaasuu Cabdullaahi bin Cumar wuxuu yidhi: amara Allaahu, ilaahay wuxuu amray biwafaa'i nadri, nadarka oofintiisii uu ilaahay amray. Wa nuhiinaa, waxaana nala ka reebay an nasuuma inaan soonno yowma naxri aan soomno. Wuxuu yidhi adiladu taasay noo sheegiyo, horta nadarka ha la oofiyo waa la yidhi, waliyuufuu nuduurahum. Wa nuhiinaa, waxaa nala ka reebay an nasuuma yowma naxri, yowma naxri inaan soonnana waa nala ka reebay, nadarka ha la oofiyana waa la yidhi. Fa acaada rajulkii, ilaa warkii ma uusan caddayne Ibnu Cumar, warkii ma uusan caddayn. Fa acaada rajulkii calayhi, Ibnu Cumar dushiisii wuu ku soo celiyey as-su'aala, su-aashiiyuu ku soo celiyey. Faqaala Ibnu Cumar wuxuu yidhi midlahu midla qowlihi, sidii oo kale haddana ugu jawaabay. Laa yasiidu, Ibnu Cumar kama siyaadinayo calayhi calaa qowlihi saabiqi, hadalkiisii saabiqaa haddana ugu soo celiyo. Amara Allaahu biwafaa'i nadri wa nuhiina an nasuuma yowma annaxri ayuu yidhi. Yani masaladii waaba u caddeeyey marba hadduu yidhi wanuhiina an nasuuma yowma annaxri, uusan isagu fahmaynin rajulku mooye, waaba wanuhiina an nasuuma yowma naxri hadduu yidhi, yacni yowma naxrigii nahyigiiuu soo geli, su-aashaadu nahyigaasiiba soo geli. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximahu allahu tacaala: baabun hal yadkhulu fi alaymaani waannuduuri alard waalghanamu waalzarcu waalamticatu. Baabun haadaa midkani baabun baabu hal yadkhulu fi laymaani, dhaaryaalka ma soo geli, waannuduuri wa fi nuduuri, nadarrada dhexdeeda ma soo geli, fi tasaduqi bijamiici ilmaal, qofkii ku nadray Inuu maalkoo dhan ama ku dhaartay maalkoo dhan inuu yacni sadaqaysanayo, maalkaas ma soo gela? Alardu dhulkii, boosaskii u lahaa, boosaskii xataa ma sadaqayna? Walghanamu arigii xataa ma soo geli? Arigii xataa maarata xerada ugu jiray nadarkaas ma soo geli? Ilaa wuxuu yidhi jamiicu maaliyan sadaqaysan ama jamiicu maaliyu ku nadraye. Wasarcu ma soo geli? Zarcigii beerta ugu abuurnaa ma soo geli maalkii? Walamtica ma soo geli? Alaabta guriga u taalla iyo waxaasoo dhan ma soo gelaya? Atasaduq bijamiici maal, waxaasoo dhan maal ma lagu idlaaqa? Maal ma lagu idlaaqa? Khilaafaa jira, khilaafaa jiro. Waxaa weeye Abi Xaniifa isagu masaladan wuxuu ka qabaa qofku hadduu ku nadro ama uu ku dhaarto maalkiisoo dhan inuu sadaqaysanayo, wuxuu leeyahay laa yadkhulu ilaa maa tajibu fiihi zakaatu. Waxa qofkaasi uu ku waajibayo inuu sadaqaysto waa wixii sakada laga bixiyo bis. Xuquuqda sakadu waxay ku laasimayso waxaas bis weeye qofkaasi nadarkiisa iyo aymaanta waxa soo dhex gelay. Amaa jumhuurulculamaa iyagu waxay leeyihiin yadkhulu fii hada annadri kullu maa yutamawalu, wax kastoo la maalaystaa nadarka soo gelaya. Fatadkhulu alardu waalghanamu waazarcu walamtic o dhan waa soo gelaya. Masaladaa hadda khilaafkeedana yacni hadda soo gelidduu Bukhaari ka hadli mooye, ashyaadan hadduu qofku yidhaha maalkayga o dhan aan sadaqaysan, dhulkii waa soo gelay calaa madhab aljumhuur, wa minhum alimaamu Shaaficiyaa ka mid ah, leanna ardada nafteeda waa maal, boosasku waa maal kuwa ugu badan bo, maal kuwa ugu badan. Arigii xerada u jira waa soo gelay, zarcigii waa soo gelay, amticadii waa soo gelay. Laakiin masalada khilaafkeedana horaan u soo marnay, nadarkaas siduu noqonayo ama dhaartu siday noqonayso bijamiici maali. Qofku hadduu ku dhaarto ama uu ku nadro, see la yeeli? Maxaase ku waajibahay? Madhabka Imaam Shaafici waxaan soo marnay inay ahayd waxaa loo khiyaar gelin yacni bijamiici maalihi inuu sadaqaysto ama kafaaratulyamiin ayaan soo qaadan madhabka Imam Shaafici. Laakiin hadda waxa laga hadlayo Bukhaari uu ka hadlayo ma soo gelayaan maalka waa ashyaadan, sida raajixana waa soo gelayaan calaa madhab aljumhuur wa minhum alimaamu Shaafici. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah allahu tacaala: wa qaala bnu Cumar, wuxuu yidhi, qaala Cumaru, sayidunaa Cumara, linabiy, nabiga ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: asabtu ardan, dhulaan helay, rasuulka Ilaahayow, ardadaasoo lam usib aanan helin maalan, maal aanan helin qaddu weligay, maalkaasoo anfasa iiga wanaag badan minhaa minhu, maalkaas oo ardaha xaggiisa iiga wanaag badan, minhu min maali alard, maalkaas ardaha iiga wanaag badan. Marka maxalushaahidka Bukhaari xadiiska uu ka deliishanaya waxaa weeye sayidunaa Cumar ardadii uu helay maaluu ku tilmaamay, dhulkii boosaskii uu helay, oo wuxuu yidhi: asabtu ardan lam usib maalan qadu anfasa minhu, maal iiga fiican dhulkaas rasuulka Ilaahay ma aanan helin, yidhi. Fasama alarda maalan, ardadii marka maaluu ku magacaabay Sayid Cumar. Marka qofkii yidhaaha maalkaygoo dhan aan sadaqaysan, waa soo geli maalka boosasku iska leeyahay waa soo gelayaan. Qaala rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: in shi'ta, haddaad doonaysid, xabasta ay waqafta aslahaa, ardada asalkeeda waa waqfe, waqaf ka dhigo, saasaan kugula talin lahaa. Wa tasadaqta bihaa bihimaarihaa, miraheeda iyo wixii ka soo ga'ana iska sadaqayso, laakiin dhulka asal ahaan waqfo, saasaan ku dhehi lahaa rasuulku sala allahu alay wasalam. Qaala alimaamu Albukhaari raximah allahu tacaala: wa qaala Abu Dalxa linabiy, wuxuu ku yidhi sala allahu alay wasalam: axabu amwaali, maalyaalkayga midka loogu jacayl badan yahay, ilaya xaggayga loogu jacayl badan yahay, bayruxaa'a, beerta la yidhaaho. Marka bayruxa muxuu ku tilmaamay? Amwaal. Abu Dalxa maaluu ku tilmaamay calaa madhab aljumhuur. Saasuu maalku haddaad tiraa maalkaygu dhan aan sadaqaysan, waxa aad milkiisoo dhan aa soo gelayo. Lixaa'idin, wa ashaara, wuxuuna ishaaray Abi Dalxa lixaa'idin, beer, beertaasoo lahu asaga u sugnaatay Abi Dalxa, beertaasoo mustaqbilati almasjid, masaajidka qaabilaysay oo masaajidka soo horjeedkiisa ku tiilay, beertaasoo markaas asagu ishaaray. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu taala: xadaثna Ismaaciil bn Abi Uways Almadani qaala xadathanii Malikun can Thawr bni Zaydin addiili Almadani can Abi Lgayth wa Salim mawla ibni Mudiic can Abi Hurayrata qaal: kharajnaa, waan baxnay, maca rasuuli llah, rasuulka ilahi micigiisa xaal aan ahay sala allahu alيh wasalam, yowma Khaybara ayaan baxnay. Falam naqnam, ma anaan haniimaysan, dahaban walaa fida ila alamwaala, amwaashan soo soc, ila alamwaala alaatiya, amwaashan soo socota un yani hadda tilmaamayno un baan haniimaysanay. Oo maxay tahay amwaal? Wuxuu ku tilmaamay almataac wathiyaab baan haniimaysanay. Mataac, thiyaab muxuu ku tilmaamay? Amwaal, amwaaluu ku tilmaamay. Marka waxaad mooddaa Bukhaariga inuu waafaqsan yahay madhab uljumhuur siduu adilada u kaxaynayo, adilada siduu u kaxaynayo madhabuljumhuur uu waafaqsan yahay. Qofku hadduu ku nadro maalkaygo dhan aan sadaqaysan, ardada iyo qanamka iyo zarciga amticada waa soo gelayaan, maal in lagu magacaabayo. Fa ahdaa rajulu, ninaa soo hadiyeeyey, ninkaasoo min bani Dubaybi, qabiilada reer Bani Dubayb ka mida, ninkaasoo yuqaalu lahu Rifaacatu bnu Zayd la yidhaah, lirasuulillaahi wuxuu u soo hadiyeeyey sala allahu alيh wasalam ghulaaman, addoon. Addoonaa ninkaas nabigu u hadiyeyey sala allahu alيh wasalam, addoonkaasoo yuqaalu lahu Midcamun la yidhaah. Fawajaha ay fatawajaha, waa jihaystay rasuulullahi, rasuulka ale sala allahu alيh wasalam, ilaa waadi lqura, waadiga la yidhaha waadilqura xaggiisuu aaday. Xataa idaa kaana, Markuu ahaaday rasuulku sala allahu aleyh wasalam biwaadi lqura, markuu ahaaday, baynamaa waqti midcamun addoonkii midcam ahaa yaxudu uu dejinayo markaa raxlan rar uu dejinayo, rarkaasoo lirasuulillahi rasuulka ilaahi u sugnaaday sala allahu aleyh wasalam, oo rasuulku u khidmaynaya addoonkee, idan wakhtigaa sahmun gamuun, gamuunkaasoo caayirun ee habaaw ah ayaa faqatalahu dilayba. Idan wakhtigaa sahmun gamuuna ahaaday, gamuunkaasoo caayirun ee habaaw ah, faqatala huwa sahmigii hu addoonkii midcamka ahaa ayuu dilay. Waa yacni caayir waxaa loola jeedaa laa yudraa min ayna ataa, meeluu ka yimid gamuun aan la garanayn ayaa addoonkii nabiga dilay sala allahu aleyh wasalam. Faqaala naasu dadkii waxay yidhahdeen: hanii'an lahu ljanna, hanii'an bogaasi, nuhani waan u tahniyeynaynaa, hanii'an tahniyeyn, lahu asaga waxaa u sugnaatay aljanna, waan u tahniyeynaynaa, alla waa ahluljanna ay yidhaah, waa shahiid, shahiid wey. Faqaala rasuulu llahi wuxu uhi sala allahu aleyh wasalam: kalaa kaala waladii nafsii biyadih ina shamlata marada allatii maradaasu akhadahaa marada uu qaatay addoonkuu khayaanay yowma Khaybar min almaghaanim, haniimooyinkana uu ka qaatay, yacni uu ka khayaanay, lam tusibhaa haniimooyinka xaal almaqaasimu qaybiyaalkii aysan asiibin, latashtacilu maradiyaa huraysa calayhi addoonkii naaran dab ayay ugu huray, naaran min naarin, naaray ugu huray. Maradii maalintaas uu khayaanay aa naar looga dhigay buu yidhi rasuulku sala allahu alayh wasalam. Ina shamlata alatii akhadahaa yowma Khaybar min almaghaanim lam tusib. Marka shamladii nafteedii waa maalkii lasoo qaniimaystay ka mid tahay, shamladii maalkii lasoo qaniimaystay ayay ka mid tahay. Falamaa samica lidaalika hadalkaas oo nabigu sala allahu alayh wasalam yidhi mara loo ciqaabay saxaabigaas, marba hadalkaas markay maqleen annaasu dadkii, jaa'a rajulu ninaa bishiraakin suun la yimid, hal suunoo asna khaniimada ka khayaanay. Waa la wada baqay, nin walba waa jaray, waa la baqay, ninaa suun soo bixiyey, rasuulka ilah suunkan bal iga qabo. Ow shiraakayni ama laba suun, ama laba suun ninaa keenay ila nebiy nabiga xaggiisu ula yimid sala allahu aleyh wasalam. Faqaala rasuulku sala allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi: shiraakun min naar ow shiraakaani, laba suun wey, labadaas suunoo min naarin ka ahaaday, low akhfayta haddaad qarin lahayd dabay iyagun holacii kugu noqonay, naaray kugu noqon, haddaad qarin lahayd adiguna oodan keeni lahayn naaray kugu noqon lahaayeen rasuulku sala allahu alay wasalam. Haddee shiraakun min naarina la yidhi, waxa maanta la samaynayo yaa waxa xoolo maaragtaa maanta la dhacayo oo la boobayo oo mumtalakaadkii shacabka iyo xuquuqdii mushtarakada ahayd layska dhacayo. Nebigu sala allahu alay wasalam saxaabadaa siday u baqayeen, ninkii markii uu nabigu yidhi sala allahu alay wasalam go'iyaa ku holcay oo khaniimadii aan la qaybin uu ka khayaanay, ninaa suun keenay, nin laba suunuu keenay. Nabigu sala allahu alay wasalam: shiraakun min naar ow shiraakaani min naarin low akhfayta, haddaad qarsan lahayd naaray kugu noqon lahayd nabigu sala allahu alay wasalam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: kitaabu kafaaraati alaymaani. Haadaa midkani kitaabu kafaaraati alaymaani, dhaaryaalka kafaaraadkoodii, kafaaraadkaas kitaabkoodii. Halkan sheekhu raximah llahu tacaala wuxuu uga hadlay kafaaratulyamiin iyo madaahibta culummadu waxay ka qabaan. Wa qowlillaahi tacaala, qowlka ilaahina waa u baab, jala jalaaluhu, ilaahay uu yidhi: fakafaaratuhu kafaaratu alxaalifi, qofkii dhaartay kafaara gudkiisu idcaamu 10 masaakiina min awsadi maa tudcimuuna ahliikum aw kiswatuhum aw taxriiru raqaba, faman lam yajid fasiyaamu 3 ayaamin, dalika kafaaratu aymaanikum idaa xalaftum waxfaduu aymaanakum, kadalika yubayinu allaahu lakum aayaatihi. Fakafaaratuhu kafaaratu alxaalifi, qofkii dhaartay kafaara gudkiisu, ilahi wuxuu yidhi jala jalaaluhu, idcaamu 10 masaakiina, 10 miskiin quudintoodii, 10 miskiin inuu quudiyo, likullin muddun, miskiin walba waxaa loola jeedaa mud, miskiin walba hal muduu siin wa. Mudkaasi weliba waa mud aan la karinaynin aanna la shiidaynin, xabbi saliim ah, xabbi saliima calaa madhab aljumhuur siday qabaan, miskiin walba mudkaasaa la siin 10-kaa miskiin. Qofku markuu kafaaro gudanayo oo xinfina uu ku dhaco oo wixii uu ka yacni ka dhaartay uu sameeyo, 10-kaas miskiin yani quudin min awsadi maa tudcimuuna ahliikum aw kiswatuhum, ama in loo labiso mid walbaba, ama qamiissii ama funaanadsii, inuu la eg yahana shardi ma ahan. Miskiinka waxaad siinayso, funaanadda aad siinayso ama shaatiga aad siinayso, inuu la eg yahana shardi ma ahan. Aw taxriiru raqaba, ama addoon inaad xorayso, addoon xilligan mama la helaye. Saddexdaa Ilaahay jala jalaaluhu wuxuu yidhi: faman lam yajid fa siyaamu 3 ayaami, intaas qofkii aan helin 3 maalmood inuu soomo wey. Daalika kafaaratu aymaanikum idaa xalaftum, waa kafaara gudni markaad dhaarataan. Qaala alimaam Albukhaari raximah allahu tacaala: wa baabu maa amara annabiyu, wa qowlillaahi aan ku cadfin, wa baabu maa ayoladii kiina waa u baab amara nebiyu nabigu uu amray sala allahu alayh wasalam xiina wakhtigii uu amray nasalad haadihi alaaya, aayaddani markii ay soo degtay, fafidyatu min siyaamin aw sadaqatin aw nusuk, faman kaana minkum mariidan aw bihi adan min ra'sihi fafidyatu min siyaamin aw sadaqatin aw nusuk. Markii aayaddaasi soo degtay muxuu amray? Maxay ahaayeen wuxuu amray?
Nabigu sala allahu alay wasalam taasna waa u baab wey. Faman kaana qofkii ahaaduu yidhi Ilaahay jala jalaaluhu minkum adinka idinka mida mariidan aw bihi adan min ra'si, ama madaxa dhib uu uga jiro, waa injir iyo waxyaalaha la mida, xajkiina wuu joogaa, inuu iska xiiru rabaa, xiiritaankiina waa xaaraan intaan wakhtigiisii la gaarin. Muxuu samaynaa marka madaxii hadduu iska xiiray? Ilaahay wuxuu yidhi jala jalaaluhu fa fidyatun, fa calayhi dushiisa waxaa ahaatay fidyatun, fidyo inuu bixiyo. Fidyadu maxay tahay? Min siyaamin ah, waa 3 maalmood, 3 maalmood inuu soomo, ow amase sadaqa ah. Sadaqada maxaa loola jeeda? Halaathatu aasu calaa sittati masaakiin, waa saddex suus inuu lix miskiin uu markaa uu ku sadaqeeyo, ow amase nusukin ama gowrici. Nusuka waxaa loola jeedaa dabiix, waa shaatow. Saddexdaasaa Ilaahay u khayaar geliyey. Qaala Imam Albukhaari raximah allahu tacaala: wayudkaru waxaa laga sheegaa can Ibni Cabaasin iyo wacadaa'i wa Cikrama, waxaa laga sheegaa maa iyoladii kii kaana huwa maaguba fi lqur'aani qur-aanka dhexdiisa ahaaday, ow ow ahaaday, ow ow qur-aanka wixiiba ku jira u yidhi Ibnu Cabaas iyo culimmadan kale oo la socota. Fa saaxibuhu shaksigaa saaxiibkiisu multabisun wuxuu ku dheehan yahay bilkhiyaari, khiyaaru ku dheehan yahay. Waxaa Ibnu Cabaas iyo culimmadan iyo laga wariyey, Cikramo iyo Cadaa ibn Abi Rabaax laga wariyey, waxay yidhaaheen ow marba haddii qur-aanka aad ku aragtid waa khiyaar, bimacnaa takhyiir. Laakiin waa khiyaar marka Ibnu Cabaas iyo ay leeyihiin qaacidadani waa qaacida aglabiya, leanna waxaa jirta mid ibhaamiye ah, wa innaa aw iyaakum lacalaa hudan aw fii dalaalin mubiin, mid shaki ku soo arooraysaa jirta. Kam labista? Qaala labistu yowman aw bacda yowmin, waa shaki middaasoo kale. Marka qaacidadan Cikrame iyo Cadaa Ibnu Cabaas ay samaynayaan oo ay leeyihiin qur-aanka wixii ku soo aroora ow fa saaxibuhu bilkhiyaar, maxay ula jeeda? Waa takhyiiriye, yacni owdaas macnaheedu waa takhyiir. Ow kasta oo qur-aan ku soo aroorta waa haaliban, leanna mid shakiyaa jirta, mid ibhaamaa jirta. Qaala alimaamu Albukhaari raximah allahu tacaala: waqad xaqiiqe khayara nabiyu nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu khayaar geliyey Kacban uu nabigu khayaar geliyey sala allahu alayh wasalam fi lfidyati, fii icdaa'i alfidya, fidyada bixinteedii nabigu khiyaaru u siiyey. Khiyaarka maxaa loola jeeda? Yani soomkii iyo sadaqadii iyo nusukii, midkaa doonta samee yuu la jeedaa. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu taala: xadathana Axmed bn Cabdillahi bni Yunus min baabi nisbati ilaa jaddihi, waa yarbuucigii. Qaala xadathana Abu Shihaab, Abu Shihaab Cabdurabbihi, can ibni Cawni, Cabdullahi bni Cawnin Albasriy, can Mujaahid, can Cabdiraxmaan bni Abi Leyla Alkuufi, can Kacb bni Cujrata qaal: ataytuhu nabigaan u yimid sala allahu alيh wasalam, yacni annabiya. Faqaala markaasuu rasuulku sala allahu alay wasalam wuxu udnu, soo dhowaaw Kacabow. Fadanowtu waa u dhowaaday. Faqaala rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: ayudiika ma waxaa ku dhibaya hawaamuka, xayawaankan cayayaankaagan madaxa saaran miyaa ku dhibaya? Waa injirtii. Qultu markaasaan waxaa yidhi: nacam. Qaala rasuulku sala allahu alيh wasalam wuxuu yidhi: fidyatu min siyaamin aw sadaqatin aw nusuk. Khayaaruu siiyey nabigu sala allahu alay wasalam. Qaala imam Bukhari raximah allahu tacala: wa akhbaranii Ibnu Cawn wuxuu ii sheegay, wa Cabdullahi bnu Cawn Albasriy, can Ayuba Sakhtiyaani qaala inuu yidhi Sakhtiyaani: siyaamu 3 ayaam, assawmu soomka la sheegayo siyaamu halaaatun saddex soomkeed, siyaamu 3 ayaam 3 maalmood soomkoodii. Wanusuku nusuka aayaddu ay sheegtana shaatun weeyuu yidhi. Walmasaakiinna waxaa loola jeedaa sita, waa lix miskiin wey, halaathatu asc, saddex suusoo lix miskiin loo qaybinayo, mid walba nisaa ku soo aadaya, nisfu saac. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu qowlihi tacaala. Haadaa midkani baabu qowlihi tacaala, qowlka Ilaahay u baab yahay jala jalaaluhu. Ilaahay uu yidhi: qad xaqiiqee farad allaahu ilaahay wuxuu farad yeelay lakum adinka Ilaahay idinkuu farad yeelay taxillata aymaanikum dhaaryaalkiinnii furiddoodii, ayilkafaara inaad ka kafaaro gudataan, dhaarta inaad ka kafaaro gudataan ayaa Ilaahay farad yeelay. Wallaahu ilaahayna mowlaakum alla idin heelinayow, wa huwa Ilaahay alcaliimu alla cilmi badan way, alxakiimu ee xikmad badan. Wa baabu mataa tajibu alkafaaratu cala alghaniyi waalfaqiirna waa u baab. Wa baabu mataa goormaa tajibu lkafaaratu, kafaaradu goormay ku waajibtaana waa u baab, cala alghaniyi waalfaqiir, haniga iyo faqiirka goormay ku waajibi. Idaa xanithaaw waa markay xinhiyaabaan. Xinhi markay same, xinhiga maxaa loola jeeda? Yani markii dhaartii waxay ka dhaarteen markay faraha la galaan, xinhi markay ku dhacaanoo wixii ay ka dhaarteen hadday sameeyaan markaas iyagana ku waajibi wey, qaniga iyo faqiirka labadaba. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu tacala: xadathana Cali bn Cabdillahi huwa almadini Albasri qala xadathana Sufyaan bn Cuyayna can Zuhriy qaala Sufyaan aan celinayna faacilka marka. Qaala Sufyaana wuxuu yidhi: samictuhu xadiiska soo socda min fiihi sheekhayga Zuhriga afkiisaan ka maqlay, can Xumayd bni Cabdiraxmaan can Abi Hurayrata qaal: jaa'a rajulu ninaa ila nabiy u yimid sala allahu alيh wasalam. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi rasuulku faqaala markaasuu ninkii wuxuu yidhi: halagtu waa halaagsamay. Qaala rasuulku sala allahu alيh wasalam: maa sha'nuka, war xaalkaagu muxuu yahay, maxaa ku halaajiyey? Qaala ninkii wuxu uhi: waqactu calaa imra'atii fii Ramadaana. Xadiiska in badanaan soo qaadan, islaanteediyaan ku dhaca bil Ramadaan. Qaala markaasuu rasuulku sala allahu alay wasalam wuxu yidhi: tastadiicu ma awoodaa tuctiqu raqaba, raqaba inaad xurayso, addoon inaad xurayso awood ma u leedahay? Qaala laa. Qaala fahal tastadiicu an tasuma shahrayn mutataabicayn, 2 bilood oo xiriira inaad soomto awood ma u leedahay? Qaala laa. Qaala fahal tastadiicu, awood ma u leedahay, an tudcima 60 miskiina, 60 miskiin inaad quudiso? Qaala laa. Qaala rasuulku sala allahu alayh wasalam ijlis. Fajalasa. Fa utiya nabiyu, nabigu sala allahu alay wasalam waxaa loo keenay bicaraqin, weel, weelkaasoo fiihi weelka dhexdiisa tamrun, timir uu ku sugan yahay. Walcaraqu almiktalu, waa weelka dembiisha ah, miktalkaasoo addakhmu ee weyn, dembiisha weynaa la yidhaha caraq. Qaala markaasuu rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxu uhi khud haada, kan qaado, miktalkan, dembiishan weyn oo sadaqadu ku buuxdo, timirtu ka buuxdo qaado, fatasadaq bihi bimaa fiihi, weelkan waxaa ku dhex jira sadaqayso, yacni ku kafaaro gudow, kafaaradii yacni kugu waajibtay kafaaradii isaga bixi. Marka kafaaradu inay waajibto xadiiskaa yani u deliishan wey, kafaaradu inay waajib tahay. Xadiiska haddana sheekhu mar kale uu soo celi doonaa iyo mar kale dhowr goor uu soo celi doonaa casharka dhexdiisa, marba dhinacuu ka deliishanaa sida caadadiisaba ay ahayd. Hadda wuxuu ka deliishanaa kafaaradu inay waajib tahay, sawaa'un kaana shaksu haniyan aw faqiiran. Ninkan hadda waa nin faqiira, nin miskiina wey, sida xadiidkaan ku arkayno, nin waxbaba haysanbo. Waa ka hadda soo socdo. Qaala rajulkii wuxuu yidhi acalaa afqara mina, ma ruux naga fakri badanaan ku sadaqaystaa rasuulka ilaahayow? Fadaxika annabiyu, nabigu sala allahu alay wasalam waa ku qoslay, xataa badad nawaajiduhu, goosdambeedyaalkiisa ilaa ay ka daahireen rasuulku sala allahu alay wasalam. Qaala rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi adcimhu ciyaalaka, magaalada wax kaa faqiirsan haddaysan joogin, waayahay ciyaalkaaga siiso. Halkaa marka isagu maxalu shaahidka kaliyuu ka rabo waxaa wey fatasadaq bihi, kafaarada iska bixidaas lafdigaasuu ka rabaa kaliya. Qaala alimaam Albukhaari raximah allahu tacaala baabu man acaana almucsira fi lkafaarati. Haadaa midkani baabu xukmi man, shaksi xukunkiisii ayuu u baab yahay, shaksigaasoo acaana kaalmeeyey almucsira, ruuxii saboolka ahaa, filkafaarati, kafaaradii uu kaalmeeyey ayuu u baab yahay. Halkan sheekhu wuxuu uga hadli qofka mucsirka ah oon waxba haysan oo kafaaradii wuxuu isaga bixiyo aan hayn, ma loo kaalmayn karaa? Ruuxan kafaaradii isaga bixi, ama kafaaradaasi ha noqoto kafaaratulyamiin, ama ha noqoto kafaaratu dihaar ha noqoto, ama kafaaradii wiqaacu Ramadaan ha noqoto, wiqaacu Ramadaan wuxuu ka hadlay tii wiqaacu Ramadaan ha noqoto, noocay doonto ha noqotee, mucsirka ma loo kaalmayn karaa? Haawe xadiiska hadduu ku soo celi doonaa haddana, ilaa nabigu waa u kaalmeeyey sala allahu alay wasalam. Wuxuu yidhi war kan isaga bixi kafaaradii, isaga ka bacdi un yidhi wax iga daran ma jiraan yidhi mooye. Nabigu wuxuu yidhi kan isaga bixi markii hore, marka in laysugu kaalmayn karo. Mar kaleu haddana ku soo celiyey fiiri xadiiskii. Qaala alimaam Albukhaari raximah allahu tacaala xadathana Maxamed bnu Maxbuub. Isnaadkii laakiin waa ka bedelay sida caadadiisu ahaan jirtay. Maa min icaadatin ilaa walaha faa'ida, icaado ma jirto ilaa faa'iday leedahay, faa'iide isnaadii wey middan. Qaala alimaam Albukhaari raximah allahu taala xadathana Maxamed bnu Maxbuub huwa albasriyu qaala xadathana Cabdulwaaxid bnu Ziyaad Albasri qaala xadathana Macmar wa Macmar bnu Raashid can Zuhriy can Xumayd bni Cabdiraxmaan can Abi Hurayrata qaal jaءa rajulu ilaa rasuuli illahi sala allahu alيh wasalam faqaala halagtu. Qaala wama daka? Qaala waqactu biahlii fi Ramadaan. Qaala tajidu raqaba? Qaala la. Qaala hal tastadiicu an tasuma shahrayn mutataabiciin? Qaala la. Qaala fatastadiicu an tudcima 60 miskiina? Qaala la. Qaala fajaءa rajulu min alansaar bicaraqin uu la yimid, waalcaraqu almiktalu, miktalkaasuu fiihi tamrun, timiro ay ku sugan tahay. Faqaala rasuulku sala allahu alay wasalam idhab bihada alcaraqi, la tago, fatasadaq bihi. Wuxuu ka rabaa baabu man acaana almucsir fi lkafaara, in laysugu kaalmayn karo, lafdigaasu haddana ka rabaa. Markii horen muxuu ka rabay? Kafaaradu inay faqiirka waajib ku tahay markii horena ka rabay. Mar kaleu haddana soo celin doonaa casharka dhexdiisa mar saddexaad, mar saddexaaduu nafsulxadiis asagoo macno kale ka raba, macno kale asagoo ula jeeda haddana. Faqaala idhab bihada fatasadaq bihi. Qaala ninkiiya wuxuu yidhi calaa axwaja mina yaa rasuula allah, ma ruux naga dhibaato badanaan ku sadaqaystaa? Waladii bacadaka bilxaqi maa bayna laabatayha, magaalada Madiina labadeeda buurood inta u dhexaysa ahlu beyt ma ahan, ahlu beytkaasoo axwajun naga dhibaato badan mina annaga naga dhibaato badan. Uma qaala rasuulku sala allahu alay wasalam idhab faadicmuhu ahlak. Qaala imam Bukhari raximah allahu tacala baabu yucdaa fi lkafaarati casharata masaakiina qariiban kaana aw baciida. Baabun haadaa midkani baabun baabu yucdii fi lkafaarati, kafaarada wuxuu siiyaa casharata masaakiin fii adaa'i alkafaara, kafaarada gudashadeeda wuxuu ku siinaa markuu kafaaro iska bixinayo casharata masaakiina ayuu siin, qariiban kaana almiskiinu ow baciidan. Oo qofka aad kafaarada siinayso inuu qaraabo yahay, inuu baciid yahay, waa isku mid, isku mid. Laakiin Imaamu Shaafici wuxuu shardiyey qariibka marka kafaarada la siinayo waxaa shardi uu leeyahay an laa talzama calayhi nafaqa. Qofka kafaarada bixinaya, qofka qariibka, nafaqadii waa inaysan ku waajibin. Amaa qof nafaqadiisuba waajib ay kugu ahayd, kafaaradu kaagama baxayso calaa madhab Imaam Shaafici, taasuu ku waajibiyey. Baabun hadaa midkani baabun baabu yucdii shaksigu waa siinaa fi lkafaarati fii adaa'i alkafaara, kafaarada markaas gudashadeeda wuxuu ku siinaa casharata masaakiina, 10 miskiinuu siin, qariiban kaana almiskiinu ow baciidan, miskiinku ama qaraabaha kula noqdo ama baciid ha noqdo. Xadiiskii ku soo celiyey haddana.
Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala: xadaثna Cabdullahi bn Maslamata walqacnabi qala xadaثna Sufyan wa ibn Cuyayna can Zuhri can Xumayd wa ibn Cabdiraxman, Xumayd bin Cabdiraxman, can Abi Hurayrata qaal: jaءa rajulu ila nabiy sala allahu alيه wasalam faqaala: halagtu. Qaala: wama sha'nuka? Wamaa sha'nuka? Maa min icaada ilaa walaha faa'ida. Mar walbana shuyuukhda waa bedelay. Fiiri, markii hore baabkii hore aan jimri xadaثana Cali bn Cabdillahi Almadini uu ka qaaday, markii labaadna wuxuu ka qaaday xadaثana Moxamed ibnu Maxbuub, markii saddexaad wuxuu ka qaaday xadaثana Cabdullahi ibnu Maslama. Mar walba waa nidaamka Bukhaari uu u qoran yahay, maa min icaada ilaa walaha faa'ida. Isnaadka shuyuukhda bedel mar walba. Qaala xadaثana Cabdullahi bn Maslama walqacnabi qala xadaثana Sufyan bn Cuyayn can Zuhri can Xumayd can Abi Hurayrata qaal: jaءa rajulu ila nabiy sala allahu alay wasalam faqaala: halagtu. Qaala: wama sha'nuka? Qaala: waqactu cala imra'ati fi Ramadaan. Qaala: hal tajidu ma tuctiqu raqabatan? Qaala: laa. Qaala: fahal tastadiicu an tasuuma shahrayn mutataabicayn? Qaala: laa. Qaala: fahal tastadiicu an tudcima 60 miskiinan? Qaala: laa ajidu. Fautiya nabiyu sala allahu alay wasalam bicaraqin fiihi tamrun faqaala: khud hada fatasadaq bihi. Faqaala: acalaa afqara mina, ma ruux naga faqiirsanaan ku sadaqayn maa beyna laabatay afqaru mina. Uma qaala: khudhu faadcimhu ahlaka. Faadcimhu ahlakadaasuu rabaa marka Bukhaari uu ka rabaa ahalkaaga sii, sawaaun kaana qariiban muusan dhihin isagu, qariiban kaana oo baciidan uu yidhi, qariiban kaana oo baciidan. Laakiin Imaamu Shaafici muxuu leeyahay? Ahalka marka la quudinaya waxaa shardi ah in nafaqadooda aysan waajib kugu ahayn, nafaqadooda inaysan waajib kugu ahayn shardiga. Qaala alimaam Albukhaari raximah allahu tacaala: baabu saaci nabiyi sala allahu alayhi wasalam wa muddi nabiyi sala allahu alayhi wasalam wa barakatihi wamaa tawaarasa ahlu lmadiinati min dalika qarnan bacda qarnin. Haadaa midkani baabu saaci lmadiinati, magaalada Madiina suuskeedii u baab yahay, wa muddi nebiyina waa u baab, nebiga mudkiisii sala allahu alayhi wasalam, wa barakatihi, barakati kullin minhumaa, mid walboo labadooda ka mida saaculmadiina iyo mudkii nebiga barakada mid walba uu leeyahana waa u baab. Wamaa ayoladii kiina waa u baab tawaarasa ahlulmadiina ay iska dhaxleen oo min daalika almadkuuri kaa la soo sheego saacaas iyo mudkii nabiga inay iska dhexli jireen ahlulmadiinana waa u baab, qarnan bacda qarni ay iska dhexli jireen oo mar walbaba aysan ogolaan jirin mudkii nabiga in la bedelo sala allahu wasalam barak, maadaama barako khaasa maadaama uu leeyahay mudka nabigu sala allahu alayhi wasalam. Marka tarjamadan yacni takyiifka fiqhiga ah oo sheekhu asagu uu ka rabo waxa weeye waa wujuubu alikhraaji bisaaci ahli almadiinati wa muddihim. Markaad kafaaro bixinayso mudaa la yidhi, mudka magaaladan u fiirin, waddanka aad joogto mudkiisa miya? Maya, u fiirin maysid. Waa inuu mudka waddanka aad joogtid uu waafaqsan yahay muddu rasuulillaahi sala allahu alay wasalam. Mar walbaba micyaar waxaad ka dhiganaya halbeeg mudkii nabiga, meel walba dunida ka joog. Saasuu ka wadaa ulajeedada takyiifka fiqiga. Meel walba dunida ka joogto waxaa micyaar iyo halbeeg ku ah muddu rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam. Waxaad rabto adugu ama koombo ama wax rabta ku beeg, waa inuu waafaqo mudkii nabiga sala allahu alayh wasalam. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala: xadathana Cuthmaan bn Abi Shayba alkuufi qala xadathana Alqasim bn Malik Almusani, waa kuufi isaguna, qaala xadathana Aljucayd bn Cabdiraxmaan Almadani can Isaa'ib bni Yaziid qaal: kaana saacu, suusku wuxuu ahaan jiray calaa cahdi nabiy, nabiga xilligiisii sala allahu alayh wasalam, muddan wa huluhan uu ahaan jiray. Hal mud iyo mud saddex meelood loo qeybiyey halkiisii meel ayuu ahaan jiray. Mudkaas iyo huludkaasoo bimuddikum, mudkiinna ah, alyowma maanta ah. Yacni bimuddikum alyowma markuu Saa'ib ibnu Yaziid uu leeyahay, wuxuu tusaalaynaa mudkii nabiga sala allahu alayh wasalam in la bedelay oo qoladaas ay beddeshay. Saa'ib uu la hadlay oo wuxuu leeyahay nabiga sala allahu alay wasalam saaciisa iyo suuskiisu wuxuu ahaa mud iyo thuluth uu ahaa markii loo xisaabo mudkiinna. Kiinna markii ama mud caadiya haddii loo xisaabo arbacatu amdaad way saaca. Mudkii caadiga ahayu nabigu sala allahu alay wasalam saaca markii lagu xisaabo waa arbacatu amdaad. Halkii saacba saacii nabigu afar mud uu ahaan jiray. Laakiin qoladan uu la hadlayo ayaa mudkoodii wuxuu yidhi markii saacii nabiga mudkiina loo xisaabo wuxuu ahaanaa mud iyo thuluthuu noqonaa saacii dhammaayo, saacii dhammaayo saacii nabiga sala allahu alay wasalam mudkiina markii loo fiiriyo mud iyo thuluthuu noqonaa. Faziida, waa la ziyaadiyey, fiihi fi saaci, saacii Saa'ib ibnu Yaziid uu sidaa dhahayo uu ka sheeganayuu dhahayo waad khilaafteen suuskii nabiga sala allahu alay wasalam. Saacii waa la ziyaadiyey fii zamani Cumar bni Cabdilcasiis. Xilligii Cumar bnu Cabdilcasiis ayaa haddana wax lagu daray oo lasii ziyaadiyey. Laakiin micyaarku mar walba muxuu yahay? Waa saacu rasuuli illahi wa muddi rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Qaala alimam Albukhaari raximah llahu tacala: xadaثana Mundir bnu lwaliid Aljaarudi huwa albasriyu qaala xadaثana Abu Qutayba, waa Salmun ibnu Qutayba Albasriy, wa huwa Salmun bnu Qutaybata Albasri, qaala xadaثana Malik can Naafici qaal: kaana bnu Cumar wuxuu ahaan jiray yucdii zakaata Ramadaan, waa zakaatulfidri ula jeedaa, zakaata Ramadaane, zakaatulfidrigii Ramadaanka wuxuu ku bixin jiray bimuddi nabiyi, nabiga mudkiisuu ku bixi jiray, uu ku xisaabi jiray sala allahu alay wasalam, almuddi alawali ah, mudka nabiga ka bayaani, mudkii hore oo mudkii nabiga sala allahu alay waslm amdaadan qoladii maaragta yani la dhihi jiray Umawiyiintii, Hishaam binu Cabdilmelik laga soo bilaabo, qoladaasaa isbeddelku ka yimid oo mudkii nabiga bedelay. Muday samaysteen oo khilaafsan ka weyn Mudkii nabiga ka weyn sala allahu alayh wasalam. Marka saxaabadii xilligaa nooleyd waa diideen, waxay dhaheen annagu zakada hadday tahay iyo hadday tahay zakaatulfidri hadday tahay, wax walbaba waxaan ku jaangoynaynaa mudkii nabiga sala allahu alayh wasalam intuu ahaan jiray ayaan ku jaangoynaynaa mar walbaba, oo rodol iyo thuluthka ahaa, rodolka iyo thuluth uu ahaan jiray kaasaan ku jaangoynaynaa iyagu mar walbaba xisaabtii nabigaan haysanaynaa sala allahu alay slm. Waa diideen iyagu saxaabadii. Kaana bnu Cumar wuxuu ahaan jiray yucdii inuu bixiyo zakaata Ramadaan, inuu bixiyo bimuddi nebiyuu ku bixi jiray, ilaa isagaa micyaarka xaqiiqiga ah, aalatubeegga xaqiiqiga, micyaarka sharcigana waa isaga. Muddi nebigu ku bixi jiray almuddi alawali ah, mudkii hore ah. Wa fii kafaaratilyamiinna bimuddi nebiyuu ku bixi jiray. Haddii kafaaratulyamiin ay gasho, Cabdullahi bni Cumar mudkii nabiga xisaabtiisu maxay ahayd uu dhihi jiray. Mudkii nabiga wax walba micyaar ay ka dhigan jireen. Qaala Abu Qutayba asaabiq fi lisnaad wuxuu yidhi: qaala lanaa Maalikun, Maaligaa wuxuunu yidhi, waa Maalik bnu Anas imaamu daari ilhijre, muddunaa annaga mudkeenna ayaa acdamu ka weynin badan min muddikum mudkiinna Umawiyiinta. Nimankiinnan dowladdan Umawiyiinta mudkan aad isticmaalaysaan mudkeennaa ka weyn. Ka weyn muxuu ula jeedaa? Fil barakati. Iyagu waa weyneeyeen markii la yidhaha weyninka xagga xisiga, mudka Umawiyiintaaba weynaayba. Ee muxuu Maalik ula jeedaa? Mudkeenna oo mudkii nabiga ah sala allahu alay wasalam ayaa mudkiinna ka weyn fil barakati, xagga barakada, ilaa isagu itibaac iyo barakadii nabigu wataa sala allahu alayh wasalam. Wain kaana muddu lumawiyiina akbara fi lxisi, xagga xisiga markii la yidhaha iyo muuqaalka fiirinta mudkii dowladdii Umawiyiintaa weyneed, laakiin Imaam Maalik muxuu leeyahy mudkeennaa ka weyn, waa xagga barakadu ula jeeda, xagga barakadu uga weyn yahay. Qaala Abu Qutayba saabiq fi lisnaad: qaala lanaa Maalikuna, wuxuu nagu yidhi: muddunaa annaga mudkeenna oo mudka nabigoon annagu aan isticmaalno sala allahu alay wasalam ayaa acdamu min muddikum fi lbaraka, mudkiina asaga xagga barakada ka weyn. Walaa nara alfadla, annaguna wax fadliya maba arkaynuu yidhi Imaam Maalik, ilaa fii muddi nabiyi mahane, fadliyoo dhanna ma arkayno annaga mudkii nabigeenna halbeegno ohu yidhi sala allahu alay wasalam, sida sharcigaana sidaas. Wa qaala lii Maaliga wuxuu igu yidhi: low jaa'akum amiirun, amiir hadduu idin imaan lahaa, nin madaxweyne ah oo fadaraba uu samayn lahay amiirkaasi muddan uu samayn lahaa, mudkaasoo asqara ka yar min muddi nebiyi, nabiga mudkiisii mud ka yar hadduu dadka u samayn lahaa, biayi shayin shaygee kuntum aad ahaan lahayd tucduuna inaad ku bixisaan azakaata, zakada iyo kafaaratulyamiin iyo maxaad ku bixin lahaydeen? Hadda hadduu inta madaxweyne idin yimaado mud idiin qoro oo idiin sameeyo mud, maxaad ku bixin oo ka yar mudkii nabiga sala allahu alay wasalam? Qultu markaasaan waxaan yidhi: kunnaa waxaan ahaan lahayn nucday inaan ku bixinno zakada iyo wax walbaba bimuddi nebiy, mudkan yaroo madaxweynuhu noo sameeyey waa ku khilaafaynaa, mudkii nabigaan aan ka cabir qaadanaynaa sala allahu alay wasalam. Qaala markaasu Imaam Maalik wuxuu yidhi: afalaa taraa, sow arki maysid, ana alamra arrinkoo dhan inamaa yacuudu ila muddi nebiy, arrinkoo dhan mudkii nabiga inuu u noqonayo, sawaa'un saqaruuhu aw kabaruuhu, madaxweynayaashu ama mudka ha weyneeyaan ama ha yaraayaan, mar walbaba micyaarka rasmiga ahi waa mudkii nabiga. Qaala alimaamu Albukhaari raximah allahu tacala: baabu qowli illaahi tacaala. Hada midkani baabu qowli illaahi tacaala, qowlka Ilaahay ayuu u baab yahay jala jalaaluh. Xadiis ka sugay. Qala imam Albukhaari raximah llahu taala: xadaثna Cabdullahi bnu Yuusuf watinisi qala akhbarana Malik can Isxaaq bni Cabdillahi bni Abi Dalxata Almadani can Anas bni Malik ana rasuula allahi sala allahu alيه wasalam qaal: allahuma baarik lahum, ilaahu ahlulmadiina u barakee, fii mikyaalihim, aalatu beegooda ilaahu u barakee, wa saacihim, suuskooda ilaahu u barakee, wa muddihim, mudkoodana ilaahu u barakee. Oo nabigaaba ku duceeyey sala allahu alيه wasalam. Qaala imam Albukhaari raximah llahu tacala: baabu qowli llahi tacala. Hada midkana baabu qowli llahi tacala, qowlka Ilaahay u baab yahay jala jalaaluhu. Ilaahay uu yidhi: fakafaaratu idcaamu 10 masaakiina min awsadi maa tudcimuuna ahliikum aw kiswatuhum aw taxriiru raqaba. Halkaasaa lagu cadfay. Ow amase taxriiru raqabatin, raqabada waa min tacbiiri aljuz'i wa iraadati alkulli, addoonkii o dhan aa loola jeeda. Ow amase taxriiru raqaba, ama addoonka xurayntiisii. Aayaddan marka tarjamada sheekhu u soo qaatay waxaa weye, waxaa laysku khilaafay kafaaratulyamiin ow taxriiru raqaba marka la leeyahay, raqabadaas ma waxaa shardiya iimaan mase addoonku hadduu kaafir yahay xataa waa lagu bixin karaa? Imaamu Shaafici raximah llahu tacala isagu wuxuu leeyahay waxaa shardiya mu'mina inay tahay, oo addoon gaala kafaara laguma bixin karo calaa madhab imaamu Shaafici, saasuu leeyahay. Laakiin Abi Xaniifa wuxuu leeyahay sawaa'un kaanat iraqabatu mu'minatan aw kaafira, ama mu'mina ha noqote ama kaafira ha noqote, waa lagu bixin karaa. Imaamu Shaafici raximah llahu tacala qaacidada wuxuu qabaa xamlu lmutlaqi cala almuqayadi, xamlu lmutlaqi cala almuqayad, liannahu aayad kalaa qaydayo, waxay ku qayday raqabada mu'mina waa fii kafaarati alqatli, waman qatala mu'minan khata'an fataxriiru raqabatin mu'minatin, iimaana lagu qayday. Laakiin markii la joogo kafaaradan oo kafaaratulyamiin markii la joogo, ow taxriiru raqabatin bisu, mu'mino ma lahan. Kafaarada kafaaratulyamiin markii la joogo mu'mino lama shardin. Kafaaratulqatlina maxaa la yidhi? Waman qatala mu'minan khata'an fataxriiru raqabatin mu'mina la yidhi. Marka Imaamu Shaafici asaga madhabkiisu wuxuu yahay xagga usuulfiqiga xamlu lmutlaqi cala almuqayad.
Aayaddan idlaaqday oo iimaan iyo kufri midna aan u banbixin, waxaa lagu xambaari aayadda taqyiidka samaysay calaa madhab imaam Shaafici. Ama Abi Xaniifa wuxuu leeyahay nusuusta nas walba sidiisaa loogu dhaqmi, oo markii kafaaratulqatli la joogo wuxuu shardiyey Abi Xaniifa iimaan, leannu naska qur-aankaa shardiyu leeyahay. Kafaaratulyamiin markii la joogana wuxuu leeyahay iimaan shardi ma aha, xataa gaalaha noqoto de, leanno aayaddu ma sheegin uu leeyahay. Imaam Shaaficina wuxuu leeyahay xamlulmutlaqi cala almuqayad. Halkaasuu raba marka sheekhu masalada inuu ka hadlo. Waayu riqaabi, riqaabku waa juz min tacbiir iljuzi wa iraadat ilkulli, waa sida haddaanu soo sheegnay. Ayu riqaabi, ay addoommada iska dhowan. Waayu riqaabi, addoommada keebaa askaa ugu wanaagsan, macnaa askaa afdal wa axsan. Addoonka aan doonayo kafaarada inaan ku xureeyo, addoonkee ugu fiican? Addoonka ugu fiican waxaa weeye xadiis nabiga sala allahu alيh wasalam ayuuba ku caddeeyo: aclaahaa hamanan wa anfasuhaa cinda ahliha. Aclaahaa hamanan, addoonka ugu qaalisana kuu fiican. Suuqa inta tegtid addoonka ugu qaalisan oo weliba bulshadii ummaddu aad ay u jecel yihiin, addoonkaasaa ugu fiican. Waa ayu riqaabi askaa saas ula jeeda. Qaala imam Bukhari raximah llahu taala: xadathana Moxamed bnu Cabdiraxiim, waa saaciqihi almacruuf bisaaciqa likahrati xifdihi wa juhdihi, xifdigiisa sheekha aad u badnaa. Qaala xadathana Daawuud bnu Rushayd Albaqdaadi qaala xadathana Alwaliid bnu Muslim Adimashqi can Abi Khasaan Moxamed bni Mudarif Almadani can Zayd ibni Aslam, waa taabici madani ah. Zayd ibn Aslam in badan waan soo qaadan jirna. Can Caliy bni Xusein, waa taabici kale, aalu beyt rasuuli illah sala allahu alيه wasalam, yantami ilaa Caliy bni Abi Taalib, sayidina Cali bni Abi Taalib uu nisbe sheegtay. Cali bni Xusein waa taabici kale. Can Saciid bni Marjanata, Saciid bn Marjana waa madani. Saddex taabiciin wey marka oo fii nasaqin waaxida. Zayd ibni Aslam waa taabici, Cali bni Xusein iyo Saciid ibni Marjana waa madani, isagu taabici madani. Can Abi Hurayrata can nabiy sala allahu alيه wasalam qaala rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: man actaqa raqabatan muslima, raqabo qofkii xureey, raqabadaasoo muslimatan ee muslima ah, actaqa allaahu, ilaahay waa xureeyaa, bikulli cudwin, xibin kasta, cudwigaasoo minhu min almuctiqi, kii wa xureeyey xaggiisa ka ahaaday, cudwan xibinuu ilaahay xureeyaa, min annaari, xibin kasta ilaahay naartuu kaaga xurayna. Yani raqabo mu'mina ah oo muslimo ah. Nabigu marka xadiiskan waxaad mooddaa isaguna ila xadiiskan markuu usoo deliishanayo Imaam Albukhaari inuu waafaqsanya madhabkii Imaamu Shaafici, ilaa nabiga sala allahu alيه wasalam man actaqa raqaba muslimatan u keenay baabulkafaarihii u keenay muslima, cudwan min annaar, xataa farjahu bifarjihi uu ilahay naarta uga xoreeya farjigiisii, xataa bifarjihi farji alcabdi, addoonkii uu xoreeyey farjigiisii aa ilaahay subxaana wa tacala naarta uga xoreyn, acdaadiisoo dhan ayaa ilahay naarta ka xoreeya. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu cidqi lmudaberi wa ummi lwaladi walmukaatabi fi lkafaarati wa cidqi waladi zina. Haadaa midkani baabu xukmi cidqi lmudaberi, addoonkii mudaberka ahayoo la dibdhigay xurayntiisa xukunkiisu u baabya, wa ummilwalad xuraynteediina waa u baab, walmukaatabi addoonkii la kitaabiyey xurayntiisina waa u baab, fi lkafaarati, fii adaa'i alkafaara, kafaarada gudashadeediina lagu xureeyo addoommadaas, wa cidqi waladi zina, waladu zinaha addoonkii ahaa xurayntiisana xukunkiisana waa u baab. Intaasba madaahibta waa isku khilaafeen, ma loo xorayn karaa kafaarada? Yacni kafaara adiga kugu waajibtay, kafaara kugu waajibtay, ama ha noqoto kafaaradii dihaarka ha noqoto, ama kafaaratulqatli ha noqoto, ama kafaaratulyamiinki ha noqoto, ilaa kulli waxaa ku jira ictaaqu raqaba, cidqu raqaba mid walbaba ku jira. Kuwaan ma loo xorayn karaa kafaarooyinka? Addoonkii maalan baabu cidqi lmudaberi, addoonkii mudaberka ma loo xorayn karaa? Kafaaradii ma laysaga bixin karaa? Mise waxaa shardiga inuusan mudaber ahayn? Cinda alimaam Shaafici yajuusu cidquhu mudaberka, liannahu Imam Shaafici wuxuu ley yajuusu baycuhu fayajuusu cidquhu fi lkafaara, maadaama beeciisii mudaberku uu bannaan yahay, kafaaradii in loo xoreeyana mudaberku waa bannaan yahay, waa cinda alimaam Shaafici. Umulwaladadana sidaasoo kale wey. Umulwalada Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay iyadana cidqigeedaa bannaan oo kafaaro loo xoreeyo. Mukaatabkana waa sidaas oo kale cinda alimaam Shaafici. Mukaatab wuxuu leeyahay addoonka hadduu mukaatab yahay waa loo xoreyn karaa, kafaaradii waa lasaga bixin karaa. Waxaa kaloo la mida sidaas oo kale waladu zina. Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay addoonku hadduu yahay waladu zina, sharci kuma dhalan, waa addoon aan sharci ku dhalan, waa loo xoreyn karaa, leanna waxaa looga leeyahay ilahay in loogu dhowaado xoreyntiisa wey, ilahay in loogu dhowaado xoreyntiisa. Marka intaasoo mas'alo o dhan ba Imaamu Shaafici isagu wuxuu ka qabaa in kafaaradii lagu xoreyn karo ayuu isagu qabaa. Qaala alimaamu Albukhaari raximah allahu tacaala: wa qaala Daawuus wuxuu yidhi faqiihu lyaman: yujzi'u lmudabaru, waa gudaa, wa umulwalada haddii la xoreeyo kafaaro loo xoreeyana waa u gudaa huu yidhi. Qala imam Bukhari raximah llahu tacala: xadaثana Abu Nucmaan Moxamed bn lfadl Sadusi qala akhbarana Xamaad bnu Zaydin huwa Albasri can Camrin Camr bni Dinaar Almaki can Jaabirin ana rajulan, ninkaasoo min alansaari, ansaarta ka mid a, ayaa dabera dib u dhigay mamluukan, addoon la milkiyey, mamluugaasoo lahu asaga u sugnaaday, uu mudaber ka dhigay. Mudaber maxaa loola jeeda? Idaa mitu fa anta xurun, haddaan dhinto xoraa tahay, saasuu ku yidhi. Addoonka mudaberuu ka dhigay. Walam yakun lahu, uma ahaanin rajulkaasna, maalun maal, Maalkaasoo hayruhu hayru lcabdi almudabbar, addoonkaasuu mudabbarka ka dhigay maahane xoolo kalena ma haysto. Fa balaga sha'nigaasu annabiya, nabiguu gaaray sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Addoonkii mudabbar uu ka dhigay, markaa nabigu sala allahu alay wasalam arrintii waa loo sheegay. Faqaala rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: man yashtariihi, yaa iga iibsanaya addoonkan, minii aniga xaggayga? Maya, ninkii dheh. Balaqa markaasuu faqaala nabiga dheh, faqaala nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: man yashtariihi, yaa iibinaya addoonkan, minii xaggayga iga iibinayu yidhi nabigu sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Yacni nabigu beec u bandhig ilaa xoolo kale ninkii ma hayste, waa ixsaan, ixsaan uu nabigu ninkii u samaynayo. Fashtaraahu, addoonkii mudabarka ahay waxaa iibsaday Nucaymu bnu Naxaam bihamaani mi'ati dirhamin, 800 oo dirham ayuu ku iibsaday. Masaladan marka Bukhaari wuxuu u soo qaatay xadiiskan qiyaaso, faidaa jaaza baycu lmudabbari jaaza cidquhu fi lkafaara. Marba haddii mudabarka beeciisiiba nabigu sala allahu alay wasalam u oggolaaday, maxaa diidaya kafaaratulyamiin in loo xoreeyana? Kafaaratulyamiin kaliya maana, ayu kafaara dheh, ayu kafaara in loo xoreeyo. Kafaaratu dihaarkiyaa soo gelaysa, kafaaratulqatligaa soo gelaya, kafaaratulyamiin. Marka qiyaasuu u keenay xadiiskan, qiyaas ayuu u keenay. Fasamictu, markaasaan waxaan maqlu yidhi Jaabir. Fasamictu yaa dhahaya? Waa Camru bnu Dinaar makigii. Qaala Camru bnu Dinaar ay ka dhigantay. Camru bnu Dinaar makiyaa wuxuu yidhi: fasamictu Jaabir bni Cabdillahi an maql yaquulu, xaaluu leeyahay Jaabir bni Cabdillahi uu leeyahay: cabdan qibdiyan maata caama awala kaana. Addoonkaas oo nabigu dhahayay man yashtari mina oo mudabarka laga dhigay, cabdan qibdiyan u ahaa. Xogtiisaan ogahayoo addoon heer qibdiyu ahaa, qibdigii heer qibdiyiintii Masar ku noolaan jiray, halkaasuu addoonkaasuu ahaa. Maata caama awala, sanad hore uuna dhintay, dadkii markii hore dhintay ayuu ka mid ahaa. Waa tawdiixun lilcabdi almudabar, cabdiga mudabarka oo sii bayaanina, sha'nigii sii caddayn. Qaala alimaam Albukhaari raximah allahu tacaala: baabun idaa actaqa cabdan baynahu wa bayna aakhara. Baabun haadaa midkani baabun baabu tarjamada ma idin dhigay? Baabun idaa actaqa cabdan oo xadiisana idinma sheegin sooma? Xadiis ma idin sheegay? Baabun kaluu haddana ku xijimiya ya. Qaala alimaamu Albukhaari raximah allahu tacaala: baabun hada midkani baabun baabu idaa actaqa cabdan, addoon hadduu xoreeyo, addoonkaasoo beynahu shaksiga iyo wa beyna aakhara iyo shaksi kale dhexdiisa ahaaday, famaa xukmu daalik? Kaas xukunkiisu muxuu noqon? Masaladan uu doonayo sheekhu halkan inuu uga hadlo waxaa weeye addoonkii mubacadka ahaa, hal yajuusu cidquhu fi lkafaara? Addoonkii waaba mubacad, ilaa intii kale masaa'ilkii kale waa ka soo hadlay, addoonkii mudabarka ahaa, umulwaladadii, mukaatabkii, waladusinaha kii ahaa, intaasuu ka soo hadlay. Mubacadkii uusan ka hadlin. Marka addoonku hadduu mubacad yahay, nisna adigaa iska leh, nisna nin kalaa lehoo shirkaad ku tihiin. Addoonkaas ninka kale aad shirkada ku tihiin, adiga inta la madax bannaanaato kafaaratulyamiin ahaan ma u xurayn kartaa? Calaa madhab aljumhuur ha, wa minhum imaamu Shaafici. Imaamu Shaafici jumhuurtu uu ka mid yahay, waa loo xurayn karaa. Hadhowna cidqigu waa siraayeyna, ilaa adiga nis bis aad leedahay moogta, in niska kale ma xurayn kartid. Niska kale waa siraayeyna idaa kunta muusiran. Haddaad muusirta oo qarashka aad iska bixin karto niska kale, hadhow hadduu ku yidhaha niska ilaa adaa sababta, yacni niskayga adaa iga xoreeyeye, niskaygii waa lacagaysanahay, lacagtii ii celi. Haddaad lacagtii celin karto, niska kalena cidqiga waa u siraayeyna, saasuuna ku ansixi cinda almadhab imaam Shaafici iyo jumhuurtaba saasay qabaan. Wax xadiisana uma sheegin sheekhu, intaasuu uga dhaqaaqay. Baabun idaa actaqa cabdan baynahu wa bayna aakhara. Habatat hadihi tarjamatu lilmustamli waxdahu bigayri xadiis, xadiis la'aanay sugnaatu le. Fakaana almusanifa, sheekha waxaa suurtogala, araada inuu doonayo an yuhbita fiiha tarjamada xadiis albaabi aladii bacdahu inuu ku sugo min wejhin aakhar, falam yatafiq, mana u waafaqin sheekha saasuu doonayay inuu axaadiisan soo socoto meesha ku qoro. Ow taradada fi tarjamatayn, ama labada tarjamuu sheekhu uu ku taraduday. Faاkhtasara alakharu, inta badanaa nusqooyinka waxay isaga gaabsadeen cala tarjamati alatii talii haadihi. Qaala alimaam Albukhaari raximah allahu tacala: baabun idaa actaqa fi lkafaarati liman yakunu walaa'uhu. Baabun haadaa midkani baabun baabu idaa actaqa cabdan, addoon hadduu xoreeyo, fi lkafaarati, kafaarada dhexdeeda hadduu addoon ku xoreeyo, liman qofkeebuu yakuunu walaa'uhu walaa'u lcabdi alcatiiq, addoonkaas la xoreeyey welihiisa yaa yeelanaya? Masaladaasuu raba haddana inuu ka hadlo. Addoonkii waad xoraysoo kafaaro darteedaad u xoraysay, kafaaro darteed haddaad u xorayso welihiisa yaa yeelanaya? Walaha waxaa loola jeedaa walaa'u lirthi. Hadhow wax dhaxla haddii la waayo, ninkan la xoreeyey oo qaraabadiisii iyo wax dhaxla la waayo, yaa kursiga dhaxalka ku soo fadhiisanaya oo welihii yeelanayo? Dee walaha waxaa alwalaau liman actaqa, kii xoreeyoo kafaarada u xoreeyey adaa walaha yeelanaya, ilaa adaa xoreeyey. Walaha waxaa iskale mar walba qof ciddii xoreyso nicmat alictaaq Ilaahay sabab uga dhigay, nicmada ictaaqa.
Qala imam Bukhari raximah llahu taala xadaثna Sulayman bnu Xarb, waa qaaligii Maka, qaaligii Maka. Qala xadaثna Shucba can Alxakm wa Xakm bnu Cutayba can Ibrahim, Nakhacigii ula jeeda, Ibrahim bnu Yaziid faqiihu Kuufa, can Alaswad wa Asad bnu Yaziid can Caaisha annahaa Caaisha araadat waxay doontay an tashtariya inay soo iibsato Bariira, Bariiro inay soo iibsatay doontay. Fashtaraduu dadkii Bariiro iska lahaa calayhaa Caaisha waxay ku shardiyeen alwalaa'a bishardi walaha inaan anagu yeelanayn, saas yidhaaheen. Fadakara daalika xukunkaasay Caaisha linabi u sheegtay sala allahu alay wasalam. Faqaala rasuulku sala allahu alيh wasalam: ishtariihaa, Bariiro soo iibso Caaishoy, inama alwalaa'u liman actaqi. Xadiiskaas u deliishaday marka walaha waxa iskale ciddii xoraysa. Qaala imam Albukhaari raximah llahu tacala: baabu listithnaa'i fi alaymaan. Hada midkani baabu xukmi alistithnaa. Alistithnaa muraadka uu Bukhaari hadda kala leeyahay bimacna tacliiq, atacliiq bilmashii'a, ee istithnihii naxwaha loolama jeedo, ilaa iyo adawaat ulistithnaa lagu istithnoon jiray kaa sheekhu ulama jeedo. Hada midkani baabu listithnaa, baabu tacliiqi bilmashii'a ay ka dhiganta. Tacliiqii iyo xukunkiisuu u baab yahay bilmashii'ati, mashii'ada Ilaahay lagu xiray, fil aymaani, dhaaryaalka dhexdooda mashii'ada Ilaahay lagu xiray xukunkiisii ayuu u baab yahay. Halkan sheekhu wuxuu rabaa inuu uga hadlo qofku haddii markuu dhaaranayo tacliiq uu sameeyo oo dhaartiisii mashii'ada Ilaahay uu ku xiro, hal tanciqidu haadihi alyamiin am la? Dhaartaasu ma guntan meho, ma ansaxee mise ma ansaxayso? Maalan qofkii markuu dhaaranayo wuxuu yidhi: wallaahi la afcalanna kada in shaa Allahu tacaala, wallaahi la afcalanna kada in shaa Allahu tacaala, wallaahi aan ku dhaartaa waxaas waan samaynaa in shaa Allahu yo ku daray. Haadihi alyamiin laa tancaqid. Yemiinta noocaas oo kale ah ma guntan mayso, ilaa mashii'ada Ilahay waxay noqon doonta lama oga. Yemiintaas marka ma guntan mayso. Laakiin culimmadu waxay u shardiyeen, fuqahadu, saddex shardi. Yemiinta mashii'ada markaysan guntan mayn saddex shardi u shardiyeenoo waxaa shardi ah an yaqsida tacliiqa bilmashii'ati la tabaruk, waa inuu tacliiq ula qasdo barakaysi magaca Ilaahay, mashii'ada Ilaahay uu barakaysanayo waa inuusan ula qasdin. Hadduu tabarug ula qasdo oo markuu leeyahay wallaahi la afcalanna kada in shaa Allah, wuxuu rabaa lafduljalaalaha inuu barakaysto, ee hadda tacliiq inuu yemiintiisii iyo dhaartiisii uu ku xiro ulama jeedo. Markaas dhaartu waa guntan may, dhaartu waa guntan may. Wuxuu ka dhaartay hadduu samayna kafaaratulyamiina laga rabaa, kafaaratulyamiin ayaa markaas laga rabaa. Waxaa kaloo shardi ah an yakuuna alistithnaa wa huwa tacliiqu lafdan, tacliiqan aad samaysay waa inaad ku dhawaaqdo. Anniyatu laa taktafi, anniyatu laa takfi, niyada keligeed ma kaafinayso. Haddaad tidhaha wallaahi la afcalanna kada, qalbigan in shaa Allahu ka iri si aysan dhaartii iigu guntanmin, ma ansaxayso taas. Waxaa kaloo shardiya an yatasila tacliiqu bilyamiin, tacliiqan in dhaarta lala xidhiiriyana waa shardi. Oo markaad tidhaha wallaahi la afcalanna kada in shaa Allah, waa inaad hore ka tidhaahid oo lala xidhiiriyo. Laakiin markaad tidhaahid wallaahi la afcalanna kada, markii dhaartii dhammaatay kabacdiyaa tiri si dhaartan aysan kuugu guntanmin oo kafaaratulyamiin uusan kuugu waajibin, ma in shaa Allahu tiraahid. Markaasuu gadaal ka yidhi in shaa Allah, tancaqidu calayhi alyamiin, yemiinta waa ku xihantay, waa ku xihantay yemiintaas. Marka saddexdaa shardi ayay culimmadu u shardinayaan istithnaa fi laymaan marka la leeyahay, yacni kuma guntan mayso marka la leeyahay. Qaala imam Bukhari raximah llahu taala xadathana Qutaybatu bnu Saciid. Axaadiista uu sheekhu keenayana inta badan waxaa weeye bayaanun lisiiqati almashii'a, waa axaadiis siiqada mashii'ada caddaynaysa oo baabka aan ku caddayn, laakiin mashii'adii in shaa Allahudaas siiqadeedii inuu nabigu ku dhawaaqay sala allahu alay wasalam xadiis caddaynaysu keeni. Qala imam Bukhari raximah llahu tacala xadathana Qutaybatu bnu Saciid bn Jamiil Albaqlani qala xadathana Xamaad wa Xamaad bnu Zaydin Albasri can Khaylaan ibni Jariir Alasdi can Abi Burdata ibni Abi Musa Alashcari can Abi Musa Alashcari qaal ataytu rasuula Allahi yaan u imid sala allahu alيh wasalam. Xadiiska in badan uu soo celceliyey. Fii rahdin maca rahdin, jamaaca micigeeda xaalaan, jamaacadaas min alashcariyiin, astaxmilu xaalaan ka xambaari dalbay rasuulku sala allahu alay wasalam. Faqaala wallahi laa axmilukum maa cindii ma axmilukum. Uma labithnaa maa shaa Allah, maa muddo ayaan nagaanay shaa Allahu ilaahay uu doono. Fautiya waxaa loola yimid nabiga sala allahu alay wasalam biibilin geel. Fa amara lanaa nabigu sala allahu alay wasalam wuxuuna amray bihalaati dawdin, saddex neef oo goola in nala siiyo. Falama indalaqnaa markaan tagnay, qaala bacdunaa libacdin, qaarkeenaa qaarka kale wuxuu ku yidhi: laa yubaarikullaahu lanaa, Ilaahay waxa aan nabiga ka qaadanay noo barakayn maayo. Maxaa yeele ataynaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahay aan u nimid sala allahu alay wasalam, nastaxmilu xaalaan ka xambaari dalbayn. Faxalafa rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu ku dhaartay an laa yaxmilanaa inuusan na xambaaraynin. Faxamalanaa rasuulku sala allahu alayh wasalam markaas waa na xambaaray.
Faqaala Abuu Muusa, wuxuu yidhi Abu Muusa Alashcari: faatayna nabiy, nabigaan u tagnay sala allahu aleyh wasalam, fadakarnaa daalika, sha'nigaasaan lahu nabiga u sheegnay sala allahu alay wasalam. Faqaala rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: maa ana xamaltukum, anigu idinma xambaarin xaqiiqa ahaan, bal illaahu xamalakum, ilaaha idin xambaaray. Innii aniga laakiin wallaahi aan ku dhaartaahe, in shaa allahu, ilaahay hadduu doono, laa axlifu calaa yamiinin, sideedaba dhaar kuma dhaarto, oo fa araa khayrahaa, dhaarta khayrkeeda aan arko, khayran xaal khayrku minhaa min tilka alyamiin, dhaartaydii hore uu ka khayr badan yahay, ilaa kafartu can yamiini, dhaartaydii hore waa ka kafaaro gurtaa, wa ataytu ladii kiina waa la imaadaa, huwa khayrun wa kafartu, asagoo khayr badan waana ka kafaaro gurtaa dhaartaydii hore. Marka maxalushaahidka xadiiskan Bukhaari uu ka deliishanaya, innii aniga wallaahi yaan ku dhaartaa, in shaa allahu, ilaahay hadduu doono, laa axlifu calaa yamiinin, maba ku dhaartaba, fa araa khayrahaa. Marka muxuu ka rabaa? Bayaanun lisiiqati almashii'a. Ee hadda tacliiq nabigu uu sameeyo xalifkii iyo siiqadii wixii isku rakiban xadiiska kama muuqdo, laakiin wuxuu ka rabaa bayaanun lisiiqati almashii'a, siiqada mashii'ada xadiiska ku jirto inuu ku caddeeyo sheekhu. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala: xadathana Abu Nucmaan Moxamed ibn Alfadl Asaduusi qaala xadathana Xamaad Xamaad ibnu Zayd. Wa qaala, wuxuu yidhi Abu Nucmaan fii riwaayatihi, Abu Nucmaan riwaayadiisa isagu wuxuu ku yidhi: ilaa kafartu can yamiini, ilaa kafartu can yamiini, wa ataytu ladii kii ayaana la imaadaa, huwa isaguba khayrun khayr badan, ow amase ataytu, waa shakiye isagu, shaki weliba, ow amase ataytu ladii kii aan la imaadaa, huwa ladiguba khayrun khayr badan, wakafartu, waana ka kafaara gutaa dhaarteydii. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala: xadathana Cali bn Cabdillahi walmadini albasri qala xadathana Sufyaan wa ibnu Cuyayna can Hishaam ibni Xujayrin almaki can Daawuus ibni Kaysaan faqiihu ahli lyaman samica Abaa Hurayrata qaal: qaala Sulaymaanu: la aduufanna leyla, caawa waxaan dawaafi doonaa Nabiyullahi Sulaymaan calaa 90 imra'a, kullun Islaam walboo 90-ka ka midana telidu waxay dhali doontaa ghulaaman wiil, wiilkaasoo yuqaatilu fii sabiili illah. Faqaala lahu nabiyullahi Sulaymaan saaxibuhu, saaxiibkiisa wuxuu ku yidhi, qaala Sufyaanu, Sufyaana wuxuu yidhi, asaabiq fi lisnaad waa Sufyaan binu Cuyeyne, yacnii raawigu wuxuu ula jeedaa qaala lahu saaxibuhu markuu leeyahay almalag, malag waayo qofka xasuusiyey, malagaa nabiyullahi Sulaymaan xasuusiyey. Wuxu qul dhe nabiyullahi Sulaymaanu in shaa allahu, fanasiya, waa halmaamay nabiyullahi Sulaymaan mashii'adii waa halmaamay. Fadaafa bihina, haweenkiibu dawaafuy, falam ta'ti imra'atun, haweeney maba imaan, haweeneydaasoo minhuna haweenkii ka mid a, biwaladin walad lama imaan, ilaa waaxidatun mid maahane, atat waxay la timid bishiqi ghulaamin, wiil jeexiisay la timid. Faqaala Abu Hurayra, wuxuu yidhi, yarwiihi xaal xadiiska Abu Hurayra uu nabiga ka warinayo sala allahu alayh wasalam, qaala rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: low qaala, hadduu dhihi lahaa nabiyullaahi Sulaymaan in shaa allahu hadduu dhihi lahaa, lam yaxnath maqsuuduhu, maqsuudkiisu ma bureen, ulajeeddadiisa waa gaari lahaa. Wa kaana wuxuu ahaan lahaa qowlu in shaa allahu, qowlka in shaa allahuna wuxuu ahaan lahaa darakan gaarid fii xaajati Sulaymaan uu ku gaaro, dantiisiina waa gaari lahaa hadduu in shaa allahu dhihi lahaa. Marka in shaa allah xadiiskan haddana sidaan soo sheegnay way Bukhaari in shaa allahu markuu keenayo yacni dhaartii oo mucallaq mashii'a ah xadiiskeedii haddana nooma keenin. Xadiis muxuu noo keenay caddaynaya bayaanun limashii'ati illah, siiqati almashii'a iyo mashii'ada fadliga ay leedahay, mashii'atullaahi fadliga derajada ay leedahay xadiisuu haddana sheekhu noo keenay. Wa qaala maratan, mar kalena wuxuu yidhi Abu Hurayra, qaala rasuulullahi, rasuulka ale sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: low istathnaa nabiyullahi Sulaymaan hadduu istithnoon lahaa. Hadduu istithnoon maxaa loola jeedaa? Macnaa low callaqa bilmashii'a. Ilaa istithnaa waxaan soo marnay maqsuudka baabul istithnaa markii Bukhaari uu dhahayey waxaa loola jeedaa mashii'adii, tacliiq bilmashii'a loola jeedaa. Low istathnaa, low callaqa nabiyullaahi Sulaymaan hadduu tacliijin lahaa bilmashii'a, mashii'a waxa ficilka uu samaynayo hadduu ku tacliijin lahaa, lanaala maqsuudahu, maqsuudkiisa waa gaari lahaa. Qaala imam Bukhari raximah llahu taala: waxadathana Abu Zinaad. Abu Zinaad yaa dhahaya? Waa Sufyaan asaabiq fi lisnaad, Sufyaan bin Cuyeyna. Waxay ka dhigan tahay qaala Sufyaan waxadathana Abu Zinaad can ilacraj mithla xadiisi Abi Hurayra. Qaala alimaam Albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu kafaarati qabla alxinthi wa bacdahu. Haadaa midkani baabu jawaazi lkafaarati, kafaarada bannaanaashadeedii ayuu u baab yahay, qabla alxinthi, dhaar burinta ka hor kafaaradu ay bannaan tahay ayuu u baab yahay, wa bacdahu, bacda alxinthi, dhaar burinta ka bacdina kafaarada in la bixiyo ay bannaan tahay ayuu u baab yahay. Halkan sheekhu wuxuu doonay inuu uga hadlo kafaarada waad bixin kartaa adigoon dhaartii weli burin. Dhaartii waad dhaaratay, inaad dhaartii burisaad rabtaa, welina ma aadan burin. Intaadan weli burin kafaaradii waad soo hormarin kartaa. Waxaa kaloo kuu bannaan kafaaradii inaad bixiso bacda alxinthi, markii dhaartii aad buriso wixii aad ka dhaaratay aad ku dhacdana ka bacdina kafaarada waa bixi kartaa. Labada mas'aleba Waa jumhuurtu sidaasay yidhaaheen, wa minhum alimaamu Shaafici. Jumhuurta masaladan qabtana waxaa ka mid ah alimaamu Shaafici. Amaa imaamu Shaafici laakiin hal mas'alo masaladan ku diidan yahay, hal mas'alo ayuu diidan yahay. Kafaaradu hadday tahay kafaaratu soom waa ogol yahay, idcaamu casharati masaakiin hadday tahay in markaas yacni qabla alxinthi laga hormariyo, yani hadday tahay idcaamu casharati masaakiin. Taxriiru raqaba hadday tahay addoon aad xuraynaysidna waad ka hormarin kartaa qabla alxinthi. Laakiin muxuu diidan yahay imaamu Shaafici? Soomka. Soomka imaamu Shaafici haddaad doonayso saddexdii maalmood inaad soomto, intaadan burin dhaara, yacni dhaartii ka hor saddexdii maalmood ma soomi kartid cinda alimaam Shaafici. Wuxuu ka soo reebaa soomka. Muxuu ogol yahay imaamu Shaafici labada kale? Taxriiru raqaba waa laga hormarin karaa, idcaamu casharati masaakiinana waa laga hormarin karaa. Laakiin muxuu diidan yahay? Kafaaradii in laga soo hormariyo soomkii, taas waa diidan yahay imamu Shaafici. Labada masale kale uu ogol yahay isagu. Qaala imam Albukhaari raximah llahu tacala: xadaثana Caliyu bnu Xujirin Albaqdaadi. Xujirin bitaqdiim alxaa, soo saas ma ah? Xujirin mise juxrin? Ya xaada la soo hormariyo saas. Xadaثana Caliy bnu Xujirin Albaqdaadi qaala xadaثana Ismaaciil bnu Ibrahim, huwa Alkuufi. Ibrahim, Ismaaciil ibnu Ibrahim ibnu Miqsam Alkuufi. Ibrahim ibnu Miqsam kaasaa marka aabihiis noqonaya, Ismaaciil ibnu Ibrahim ibn Miqsam Alkuufi. Can Ayuub waa Sakhtiyaani, can Alqaasim Atamiimi. Qaasim Tamiimi haddii waa Qaasim ibni Caasim Atamiimi. Can Zahdam Aljahramiy, Zahdam ibn Mudarib Jarmida, Jarmida waa qabiilkiisii. Qaala wuxuu yidhi Zahdam: kunaa waxaan ahayn cinda Abi Muusa Alashcari, wa kaana baynana, xadiiska haddana nagu soo celiy, wa kaana baynanaa dhexdana wa bayna haadaa kan dhexdiisa waxaadi kaasoo alxayi qabiilka oo min Jarmin heer Jarmi ah ikhaa'un walaaltinimo macruufunaa dhexdeena yidhi. Qaala markaasuu wuxuu yidhi, waxaa dhahay markaa Zahdam, Zahdamkee wuxuu yidhi: waqudima dacaamuhu, Abu Muusa Alashcari dacaamkiisiyaa la soo hormariyey. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Zahdam: waqudima fii dacaamihi, dacaamkiisii Abi Muusa Alashcari waxaa lagu soo hormariyey dhexdiisii laxmu dajaaj, hilib dooro. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Zahdamkii wuxuu yidhi: wa fi lqowmi qowmka rajulunaa ku sugnaa, ninkaasoo min bani Taymillaahi ka mid a, ninkaasoo axmaru guduudan, kaannahu isagoo mowlan addoon oo kale ah. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Zahdamkii: falam yadnu, ninkii sooma dhowaan. Faqaala lahu Abuu Muusa, Abuu Muusa Alashcari ninkii soo dhowaanshaha diiday wuxuu ku yidhi: udnu, soo dhowaaw, fa innii qad ra'aytu rasuula Allah, rasuulka ilaahi aan arkay sala allahu alay wasalam, ya'kulu xaaluu cunayo minhu min laxmi dajaaj, hilibka doorada nabigoo cunayaan arkay, soo dhowaaw sala allahu alay wasalam. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi ninkii: inii aniga ra'aytu dajaajka waan arkay yaakulu xaal shay an uu cunayo, faqadirtuhu ay qadirtu laxmahu, saasaan hilibkiisa dhanba u qurumaystay, waxoogaa saxaro iyo asoo wax taataabanay arko, saasaan marka uga dhaartuu yidhi. Faxalaftu marka waxaan dhaartay an laa adcamahu inaananba cunin hilibkiisa laxmu dajaaj abadan. Faqaala Abu Muusa Alashcari wuxu uhi: udnu, soo dhawaa, ukhbirka, waxaan kaaga warramay can dalika alxukmi, xukmulyamiinkaas iyo kafaarada inaad ka kafaaro gudato hadda inay kuu khayr badan tahay ayaan kaaga warbixinay. Ataynaa rasuula Allahi inu nimi sala allahu alay wasalam fii rahdin min alashcariyiin, astacmilu xaalaan rasuulka ka xambaari dalbayo, walxaal huwa rasuulku sala allahu alay wasalam yaqsimu uu qaybinayo nacman nicmooley, nicmooleydaasoo min nacami sadaqa, sadaqada zakadaa loola jeeda, waa zakada markaas nicmooleydeedii ka mid a. Qaala Ayuub wuxuu yidhi Asakhtiyaani asaabiq fi lisnaad: axsibuhu, sheekhayga waxaan u malaynaa, sheekhiisu wuxuu ahaa Qaasim Atamiimi, Qaasim Atamiimi qaala inuu yidhi sheekhaygu: wa huwa khadbaanu, nabigoo cadhaysanaan u imid, saas inuu sheekhaygu ku daray ayaan u malaynaa. Walxaalaan u imid huwa khadbaanu, nabigu uu cadhaysan yahay sala allahu alay wasalam. Qaala markaasuu wuxuu rasuulku sala allahu alay wasalam: wallaahi laa axmilukum wamaa cindii ma axmilukum. Qaala wuxuu yidhi Abu Muusa Alashcari: faindalaqnaa fautiya rasuulu llahi sala allahu alay wasalam binahbi ibil, bighaniimati ibil, geel markaas haniimaha loo keenay. Faqiila markaasaa la yidhi: ayna haaulaa'i alashcariyuun? Faataynaa waa nimid, faamara lanaa bikhamsi dawdin. Riwaayo horen waxaan ku soo marnay halaati dawdin. Marka waxaa dhici karta markii hore nabigu saddex intuu siiyey inuu haddana laba ugu daray oo u dhamaystiray. Labada riwaayo isma diidayaan, markaa laba loogu dhamaystiray. Fa amara lanaa nabigu sala allahu alay slam wuxuuna amray bikhamsi dawdin, shan neef oo geela, shantaasoo guri dura, kursiyaalkiisu ay cadcad yihiin. Qaala markaasuu yidhi Abu Muusa Alashcari: faindafacnaa, waa tagnay. Faqultu liasxaabi, asxaabtaydan waxaan ku yidhi: ataynaa rasuula Allah, rasuulka ilahi inu nimi sala allahu alay wasalam, nastaxmilu xaalan ka xambaari dalbayno. Faxalafa, rasuulku waa dhaartay an laa yaxmilanaa. Uma arsala ilaynaa, nabigu fartiinuu noo soo diray, faxamalanaa, waana xambaaray. Nasiya rasuulullaahi yamiinahu, rasuulka ilaahay dhaartiisii waa halmaamay sala allahu aleyh wasalam. Wallahi aan ku dhaartay alla in takafalnaa rasuula Allah, rasuulka ilaahay haddaan halmaansiinay yamiinahu dhaartiisii, laa nuflixu abadan, weligeen ma liibaanayno. Irjicuu binaa, noola laabto ilaa rasuuliillah, bal nudakirhu, aan xasuusinno rasuulka sala allahu alay waslm yamiinahu dhaartiisii. Farajacnaa, waa laabanay. Faqulnaa waxanu: ya rasuula Allah, ataynaaka nastaxmiluk, faxalafta, waxaad ku dhaaratay an laa taxmilanaa, uma xamaltanaa, waana xambaartay. Wadananaa, waxaan u malaynay oo facarafnaa, waxaan garannay annaka nasiita yamiinak. Qaala: indaliquu fainamaa xamalakum Allah, inii wallahi aan ku dhaartaa in shaa Allah laa axlifu calaa yamiinin, kuma dhaarto, fa araa hayraha, dhaarta hayrkeeda aan arko, khayran xaal hayrku minhaa min tilka alyamiin uu ka khayr badan yahay, ilaa ataytu ladii kii ayaan la imaadaa huwa isaguba khayrun khayr ah, wataxalaltuhaa ay kafartu canha.
Dhaartii horena waa ka kafaara gutaa yidhi nabigu sala allahu alay slam. Hada maxalu shaahid Imam Albukhaari. Wataxalaltuhaa, kafaaradaas nabigu sala allahu alayh wasalam ma sheegin hal tuqadam aw tu'akhar, waa iska idlaaqay nabigu, waana ka kafaaro gudana in kafaarada la hormarin karo qabla alxinthi iyo bacda alxinthi, inta waa muxtamil xadiisku, labada muxtamil. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala: taabacahu Ismaaciilkii xadiidka waxaa ku waafaqay Xamaad ibnu Zaydin Albasriy can Ayub Sakhtiyaani can Abi Qilaaba aladi fara can ilqada Cabdillahi bni Zayd iyo walqaasim ibni Caasim Alkulayb. Qala imam Bukhari raximah llahu tacala: xadaثna Qutaybatu qala xadaثna Cabdilwahaab ibn Cabdilmajid Althaqafi can Ayub Sakhtiyaani can Abi Qilaaba saabiq fi lisnaad walqaasim Atamimi can Zahdam bihada alisnaad uu noo sheegay, waa Cabdilwahaab mutaabacadood. Qala imam Bukhari raximah llahu taala: xadaثna Abu Macmar Cabdullahi bn Camrin Almuqcad Albasriy almansuub ila alqadariya qala xadaثna Cabdulwaarith bn Saciid Albasri qala xadaثna Ayub can Alqasim الsaabiq fi lisnaad can Zahdam bihada alxadiis الsaabiq. Qala imam Bukhari raximah llahu tacala: xadathanii Muxamed, waa Muxamed ibn Cabdillaahi, Muxamed ibn Cabdillahi noo qoray, laakiin waa Muxamed ibnu Yaxya min baabi nisbati ilaa jaddihi ula jeeda. Waa sheekhii mar walbaba uu ibhaamin jiray magaciisa, uu qarin jiray. Marna Moxamed ibnu Yaxya u cabiraa, mar wuxuu cabiraa Moxamed ibnu Cabdillah, mar wuxuu cabiraa xadathana Adduhliyu, marna xadathana Duhliy, waa Naysaaburigi marka saasuu ka wadaa Naysaaburigi. Qaala xadathanii Moxamed ibnu Cabdillaahi, Moxamed ibnu Yaxya ibnu Cabdillaahi Annaysaburi Adduhli قال xadaثna Cuthmaan بن Cumar بن Faris الbصriي قال أخbarana Ibn Cawn, Cabdullah بن Cawn الbصriي, can alxasan, Xasan Al-Basri taabicigii jaliilka ahaa ayuu la jeeda, can Cabdiraxman bn Samura qaal: qaala rasuulu الlahi sala allahu calayhi wasalam: laa tas'al alimaara, madaxtinimo weligaa ha weydiisan, fainaka adiga in ucditaha, madaxtinimo haddii lagu siiyo, min gayri mas'ala, su'aal la'aan haddii lagu siiyo, ucinta calayha, waa lagugu kaalmeeya. Wain ucditaha, madaxtinimada haddii lagu siiyo, can mas'ala bacda mas'ala, su'aal ka bacdi haddii lagu siiyana, wukulta ilayha, waa lagu tala saartaa. Waidaa xalafta calaa yamiin, haddaad ku dhaarato, fara'ayta hayraha, dhaarta hayrkeeda aragto, khayran xaal hayrku minha min tilka yamiin uu ka khayr badan yahay, faati aladii kii la imaad huwa ladiguba khayrun wakafir can yamiinikadaasuu ka rabaa. Ka kafaaro gudaa layidhi maane, ka hormari iyo ka dabamari labadaba muxtamil, qabla alxinthi wa muxtamil iyo bacda alxinthi. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala: taabacahu Cuthmaankii, Cuthmaan asaabiq fi lisnaad, Cuthmaan ibnu Cumar ibnu Faris ula jeeda. Xadiiska waxaa ku waafaqay Ashhal ibnu Xaatim Albasri can Ibni Cawn, Cabdullah ibn Cawn Albasri. Qaala raximah llahu tacala: wataabacahu Ibnu Cawnna, Cabdullah ibnu Cawn isagana xadiiska waxaa ku waafaqay Yunus ibnu Cubayd waay. Mar hadduu rijaashan uu ku dabaqan yahay, Yunus ibnu Yaziid Aleyli maaha, Ibnu Shihaab Zuhri mar hadduusan meesha ku jirin, waa Yunus ibnu Cubayd Albasri iyo Wasimaak ibnu Cadiya Albasri, Wasimaak ibnu Xarbin Albasri, Waxumayd Xuweyd Dawiil, Qataada meesha jooga marka, wa Xumayd Xuweyd Dawiil iyo wa Qataada iyo wa Mansuur ibnu Zaadan, Mansuur ibnu Muctamir ma aha, Mansuur ibnu Zaadan, iyo wa Hishaam ibnu Xasaan Alqurduusi Albasri iyo warabiic, Rabiic ibnu Subayx Albasri. Qaala alimaam Albukhaariyu raximah llah. Waa noo dhamaado miya? Allah subxaana.